Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii ayaan dhegeysi.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo ay.
Laday daydayaya waa la doon doonaya, waa laday daydayaya, waa la daba socdaayo dabinku soo gelaya. Waa laday daydayaya, waa la doon doonaya, waa laday daydayaya, waa la doon doonaya, waa la daba socdaayo dabinku soo gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, iyo maalin wanaagsan ciday maalin u tahaba, saacad walbaad ku jirtaan. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan iyo saacad walba ku sugantihiin, nabad iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynaa dadka Soomaaliyeed. Haatiina halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Somaali Wadan TV, aala bartan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu shaqeysa, mucaarad iyo muxaafidba aragtidooda si toos ugu soo gudbiya, isla markaasina dalka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, wanaagiisa inaan ka wada shaqeyno oo aanu wixii qaldana saxno, wixii la rabo in wax la qabtana aanu halkaas aanu fariinta aan ka gudbino, oo dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta ee dalkooda dadkooda jecel ama u soo shaqeeyeyba waayo aragnimada leh ay halkay wax ka gudbi lahayeen ama dhuuntay umarsi lahayeen maamulka waddanka ka jira ama qeybaha waddanka qeybihiisa kala duwan ee maamul goboleed ama heer maamul. Caawa barnaamijkeena falaqeynta waxaan ku soo qaadan doonaa Imaaraadka. Imaaraadka ayaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa. Imaaraadka ayaan ku soo qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa marka Imaaraadka ayaan ku soo qaadatami doonaa. Ciwaanka Imaaraadka waa aragtaan. Dalka horta Imaaraadku ma cadowbaa ha ama maya? Horta aan su'aasha dadka Soomaaliya weydiino: Imaaraadku ma cadowbaa ha ama maya? Horta barnaamijkeena meeshan ka duuleen waa halkaas. Soomaali ma cadow u yahay? Soomaali cadow miyuu u yahay mase cadow maaha? Su'aasha rabna dadka Soomaali inaan weydiino waa. Waxaan rabaa marka taas waxaan uga dan leenahay commenti dadka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadii dhacday ee aad iyo aad dadka Soomaali, saraakiil Soomaaliya ku jirto oo ay saraakiil dadka Imaaraadka uu ku jiray, saraakiil kaloo waddamo kale ku jiray qaarkood lagaba yaabo ama sida aan wararka nagu soo gaarayeen saraakiil laakiin u shaqeysa Imaaraadka, laakiin jinsiyadooda jinsiyad waddamo kale ay tahay, sida Baxrain iyo South Africa ay ku jireen, ayaa meeshaas ku dhintay. Dhimasho noocay ahaataba ama waxaa waaye wax lagu farxa ma aha, sida wax qurxonna ma aha. Cadow ahaado ama shisheeye ahaado, labadaba cidda doonaado, horta dhimasho wax lagu farxa ma aha. Laakiin dadka Soomaaliyeed commentiga ka bixiyeen, commentiga ka bixinayaan ayaan fiirinayna, oo waxaan arkeen ay commentiga dadka Soomaaliyeed ay ka bixinayeen. Runtii waxaad arkaysa inay inta badan waxyaaba ay soo qoraya ka mid aha wiilkaas dhintay inaysan marnaba Shabaab ku sheegin. Shabaab horta sideeda waxaad ogaataan wax walboo dhac waa iska sheegtaan, wax walboo dhac wixii dhintaaba annagaa dilnay la yidhahda. Malaka mawdba annaga malaka mawdka la sheegaba waxay moodaan in iyaga ayaa sheegtaba, annagaa malaka mawda yidhahda Shabaab. Marka dalkan inay wax nolol jirto ama dadka Soomaaliyeed ay noloshoodu jirtaaba dad aan raali ka ahayn waayo nolol diid waa Soomaaliyeed. Laakiin Shabaab waaba naqaanaa, cadow aan naqaano, laakiin cadow aan aqoonin ayaa dadka Soomaaliyeed jira. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen. Haddaba waa kuma cadowga qarsan? Soomaalida waxaan u naqaana cadow Itoobiya, cadow waxaan u naqaana Kenya. Itoobiya waa dad dhul Soomaali naga haysta, waa cadow. Cadow koowaad baan idhahdaa, cadowga labaad waxaan idhahdaa oon idhahdaa, cadowga labaadna waxaan idhahdaa waa nimankaan dadka cadowga noo jilba qabtay ee nabadiidka Shabaabka. Waa run cadowga labaad, laakiin cadow saddexaad, cadow afraad inaad ogaato waa cid walba oo dalkaada dowladadiisa aan raalli ka ahayn waa cadowgaada, waa noocay doonta noqoto, sokeeye noqoto ama shisheeye noqoto, cidday doonta noqoto. Imaaraadku marka meelaha dadka Soomaaliyeed ay ka diidan yihiin oo aad iyo aad u diidan yihiin ka mid tahay, oo ay u fahamsan yihiin amaba ay qaacida ay ka aaminsan yihiin inuu Imaaraadku yahay cadowga Soomaaliyeed ee Soomaalinima dowladnimadiisa aan raalli ka ahayn.
Haddii aad fiirisana dhaqanka uu Imaaraadku ku dhaqmay intii ay dowladdan dowladda ka horreysay uu kula dhaqmay, runtii wax la yaab leh ayaa ka dhacay meeshaas oo bixitaankiisa sababtiisa waxaa iska lahaa sababa isugu keensaday. Waa ogsoonahay in beelaha Soomaaliyeed beel ka mida uu jeclaa saraakiishoodii oo ka mid ah ninka hadda xildhibaanka Cabdi Qaybdiid inuu gurigiis ku toogtay uu rabay ciidamo Imaaraadka amar qaata, taasuna waxay soo dedejisay in Imaaraadka oo howsha uu dalka la soo afjaro. Haddaba shalay ninka aabbaha dilay, shalay adig ku dilay, maanta hoos ma ku jiidaa? Aan su-aashaas weydiinay. Shalay ninkii adig ku dilay, aabbahana dilay, walaalkaa dilay, inuu dilo doonayo, ilaahayse ka fakiyey. Ilaan aabba Soomaaliyeed waa Cabdi Qaybdiid, daduu ku jiraayo la rabay in la qaarajiyo. Ninkii shalay saas kuu dilay maanta hoos ma ku jiidaa? Aan isku weydiiye, shalay haddii uu ku dilaayey maanta ma ku jeclaana? Maxaa shalay loo dilayay? Maxay ahayd sababta loo dilay? Waxay ahayd in Soomaali isku dhacdo. Sababtu waxay ahayd in Soomaali markaas dowladnimadeeda ay cagaha ciidda afka geliso. Marka dowladdii shalay ninkii necbaa matana ma jeclaana? Macnaheedu waxay tahay Soomaali dowladeeda ma jeclaan. Aniga saan qabo, fikrado badan dad qabaa way jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa arrintan Imaaraadka dhacday waxaa jirta waxyaaba uu samaystay asaabteeda iskale. Mana aaminsan in Shabaab ahaa wiilkan. Dad badanaa qaba inay Shabaab yihiin, dad badanna ma qabaan, laakiin dadka waxgaradka ma qabaan in arrintan ay Shabaab ka dambeeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay sababo kale ay jiraan. Waxaa kaloo jirta sababo kale oo dadku inta badan iyadoon ay faheen. Waxaa ka mid a in uu jiro khilaafaad ka dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda lafteeda soo kala dhex galay, sababtoo dhaqanka Imaaraadku oo kula saftay Etoobiya iyadana waxay ahayd wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay kasii fiigeen. Imaaraadkuna waxaa ogsoonahay inuu shalay, Imaaraadkuna shalay waxaa ogsoonahay taarada uu leeyahay oo Soomaaliya xaggeeda ku leeyahay iyo taarada uu ku leeyahay waddamada deriska la ah oo walaalahooda sida Yemen, maxaan ku idhahda, Libiya, Sudan, maxaan ku idhahda, xataa ku dar xataa Masar, aafooyinkii uu ka geystay iyo dhibaatooyinka uu ka geystay dadka Soomaaliyeed qof aan ogeyn ma jirto. Waxaan ogsoonaynaa aafooyin badan, dhibaatooyin badan oo ka geystay. Taasaa marka waxay kaliftay inay Soomaaliya waddan aan xuduudaha Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya dadka Soomaaliyeed qaarkood oo ka gaabsanaaba, laakiin sida Imaaraadka ugu soo horjeedaan waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay kaba sii necbi Etoobiya, Kenya ayba kasii necbiyiin, amaba ay leeyihiinba Shabaab xataa waxba nooga daranba Imaaraadka nooga daranba, sababtoo Shabaab waa nin Soomaaliya, laakiin nin aanu waxaan ka qabnay ayna jirin oo nin wax sheegana waa, laakiin ninaad waxaad ka qabta jirin oo adiga ku neceb oo jecel dowladnimada ka soo horjeeda asigoo diidan. Fiiri, haddaad si u fiirsana waa saxan yahay inuu adiga cadow kaa dhigto. Fiiri, Imaaraadku muxuu cadow kaaga dhiganaa? Wuxuu cadow kaaga dhigan Imaaraad kelimaan, Khaliijka dhan cadowgooda tahay. Soomaaliya daa tahay, Khaliijka dhan cadowgooda tahay. Waxayna ka dhigteen dastuurkooda waxaa u ah cadowgooda koowaad waxaa u ah cid alle cidda dhaqaalaha dalalkooda dhaawacaysa. Adiga marka waxaan ku weydiinaa, waxaa la qiyaasay ina ilaa 2000 oo ceel ka badan ay kugu taalo dalka Soomaaliya ay ku taalo oo shidaal. Haddii labadaas kun oo ceel oo shidaalka la soo saaro, Khaliijku muxuu noqonaa isleeda? Khaliijku haddii laisku daro ceelasha shidaalka haystaan 300 oo ceel kaan badno. Haddii aad 2000 oo ceel ka dhinaca furto ka war, 2000 oo ceel haddii aad shidaal adigu maanta ay kuu soo baxaan, Ilaahan kuu dhaashay, dhaqaalahooda xaguu tagaa? Kalaabso waa baabaa, soo ma? Okay, adigu marka shidaal la'aan waa noolaan karta, laakiin ayagu shidaal la'aan ma noolaan karaan? Ma noolaan karaan. Marka inuu ku jeclaada ma. Midda kale fiiri, dekada free port ayaad adigu samaysatay. Waxaad leedahay dhul weyn oo 3000 oo kilomitir aad leedahay, 3300 oo kilomitir dekada ayaad leedahay. Free port ka dhigtay dekadii inaad China iyo India wixii laga keeno, in Singapore wixii laga keeno, in suuq furan oo canshuur laga qaadin ka dhigtay. Wax alla wixii markaasi Afrika wax ka doonanaya kama doonanayaan magaciisii Imaaraadka, Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Baxrayn meelay wax ka doonan jireen kama doonanayaan. Suuqii wixii hadiiba loo soo dhaweeyo, ilaan customerska ama macaamiisha ay leeyihiin waddamada Khaliijka oo ugu badan oo soo aada wax ka ganacsada waa Afrika. Waa Afrika. Marka ninkii maanta jooga Uganda iyo ninkii jooga Zambia iyo ninkii jooga, ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, South Africa iyo ninkii jooga, ma wuxuu aadaa Imaaradu aada inta Soomaaliya ka kor gudbo oo Soomaaliya hor ka kor gudbo? Ma wuxuu aada halkaas? Ma aadaya? Ilaan alaabtii badeecadii waxaa la keenay Soomaaliya, marka Soomaaliya laga iibsanaa, marka Soomaaliya imaana, marka Soomaaliya alaabta. Marka waxaan jecelnahay dadkan rabna caawa afkaartooda, aragtidooda, fikirkooda inaan weydiino insha Allah, qof walba aragtiisa siday la tahay iyo sida uu ku qiyaasi karo insha Allah. Ka qaybgalaha u horreeya ayaa markaan bal u yeerana insha Allah, anagoo markaas fiirinayno. Halo, salaamu calaykum. Halo. Raalli ahow, cilad farsamaa jirta, daqad dulqaada saaxiib.
Haddaad maqashaa, halow.
Calaykum asalaam saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamay.
Hay Allah, magacaada halkaa joogta, magacaada iyo halkaa joogta saaxiib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV ayaa ku jirta si toosa qadka.
Ma fiican tahay? Haa, Burcaan joogaa, ma garatay?
Burcaad joogtaa, magacaada saaxiib?
Haa, aniga waxaa la yidhaha Axmed.
Axmed Sami, soo dhowow Sami Axmedow, soo dhow caawa maxaad
Waan ka qayb qaataa inta badan meesha, waan ka qayb qaataa, ma garatay?
Soo dhowow caawa Imaaraadka iyo Soomaaliya ka saaran tahay. Waxaan rabaa marka reer Burco maadaama aad tahay ra'yigaada iyo fikirkaada ka dhiib adigoo mahadsan.
Anigu Soomaaliya waxa barobeleenka, Soomaaliya barobeleenka waxa ku haya waa Imaaraad. Imaaraadna wuxuu doonayaa khayraadka Soomaaliya ku jira inaan la soo saarin, saasuu dowladnimada Soomaaliya u diiday inay hana qaato.
Waayo soo xaq uma laha inuu dhaqaalihiisa waddankiisa in walba dano ilaashadaaye, inuu danihiisa ilaashado Soomaaliyana uu cagaha dhulka iskugu dhufto, soo dan uma asagu danihiisa soo maa?
Wuu ilaashanayaa danihiisa. Dan bay u tahay, dan bay u tahayoo Soomaaliya shirkadaha OPEC kuma jirto ee jaangooya batroolka caalamka marka dhaqaale ahaan laga fikirayo ama la odarasayo.
Sax
Markaa Soomaaliya hadday shidaalkeeda soo saarato, qiimo madax bannaan oo iyada u gaaray ku iibinaysaa, hadduu doonanka Imaaraadka ka hooseeya si xaddi badan looga qaato.
sax sax Sax.
Markaa taa Imaaraadku ma doonayo inay dhacdo. Marka wuxuu rabaa Soomaaliya khayraadkeeda inuu cadaadis saaro. Hal dhagaxoo dheemana ayaa 10 milyan oo Soomaaliya laga heli karo oo dhex yaala ama dhagaxyada cirka ka soo dhacay materitoriyeedka la yidhaahdo. Hal dhagaxoo Soomaaliya 30kii sano ee u dambeeyey dhagaxaan baa cirka ka soo dhacayay. Dhagaxaanta caalamka materitoriyeed baa la yidhaa. Sanadkiiba waxa soo dhacaa la yidhahdaa 3 milyan, waa 3 bilyan wax ku dhow baa soo dhaca oo cirka ka soo dhaca.
Sax.
Marka caalamka uu fargalay waxbaa laga iibsadaa, waa 3 toban toban milyan iyo boqol boqol milyan baa dhagaxaanta la siistaa. Soomaaliya way ka buuxaan, 30kii sano way ku soo dhacayeen oo cidi kama faa'iidaysan.
Waayahay, maxaa laga rabaa Soomaali marka?
Marka hal dhagax baa Soomaaliya oo dhan qani ka dhigi karaya.
Ha.
Marka Imaaraadku ma ogola in khayraadka ummadda Soomaaliyeed daboolka laga qaado.
Marka danihiisu eegana
Wuxuu u arkaa inuu problemka koowaad ee uu soo faskaranayo uu yahay. Marka cadaadis kasta uu saarayaa inuu burburiyuu rabaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed uu la dagaalamo.
Waa gartay. Marka Waa gartay Axmedow, Axmedow danihiisu eeg.
Marka ninkii Farmaajo la odhan jiray wuu fahansanaa ciriqaas oo dhan iyo dhaqaalaha waddanku uu ku taagan yahay. Farmaajo muwaadin Soomaaliyeed ilays koonfur u soo baxay buu ahaa. Hase ahaatee dad caamo oon waxba garanahayn ayaa cadow u arkay.
Maya, biniaadamku nin walba nin walba xilhaya meelna wuu ka sax, meelna waxbuu ka qaldaa, meelna wuu ka saxaa.
Marka dee qofka wax muwaadinka ay ninka mas'uulka ahee wax
Nin dadkaan malaa'ig ma wada aha, ma fahamti?
qabadkay inaad waxyeello u aragto maaha.
Maya, qof walbo mas'uul ahay, mas'uul walbo waddanka soo maray meel buu ku wanaagsan yahay, meelna waa ku guuldarraystaa.
Haa,
Oo waxyaabaha runtii la arki karo muuqday ahayd inuu Imaaraadka wax ka qabto oo tallaabo fiican oo ka qabto lagu ammaanay ahayd. Laakiin aan ku weydiiye, haddii ay saas tahay oo saas ay tahay oo dadka Soomaalida ay ogsooyin, waxaad moodaa inaad gobollada Soomaaliya meel walba ay ahaataba inay hadda faraha kula jiraan oo ay weliba xukuumad walba soo martaana ay mar walba raalli ka noqoto arrinkaas.
imika
Markastoo anagu lafteennu ma nihin nin cadowgiisa gurigiisa keensanaya oo soo dhoweysanaya, soo ma nihin?
Nin innagaa waxaasoo dhan ka mas'uula. Mas'uuliyiinteenna ama Cumar Cabdirashiid ha ahaato ama Sheekh Shariif ha ahaato ama ninkan imika meesha xilka loo dhiibay ha ahaato, way daba ordayaanoo way dawarsanayaan. War hal ceeloo shidaaloo Soomaaliya laga qodaa ka Imaaraadka waxa ku jiro dhan ka khayraad badan. Maxaa ku daba ordisiiye? Khayraad dahin baad haysataaye.
Sax
Soomaaliya caalamka meesha ugu istiraatiijisan bay ku taallaa ee xidhiidhisa badweynta Hindiya iyo bariga Afrika iyo Asia oo dhan iyo Yurub oo dhan iyo Carab oo dhan xidhiidhisa. Central buu Ilaahay ka dhigay.
Sax.
Lama ogola waddan islaam oo meel istiraatiijiya ku yaala. Wadamada gaaladuna ma ogola, ee waddamada reer Yurubna ma ogola, caalamka kalena ma ogola. Waxa isku day Soomaaliyana dhibaatada ka jirta waxa weeye dowlado shisheeye ayaa doonaya inaanu waddanku degin oo ay god ku sii ridaan si loo qaybsado oo badhna Kenya loo siiyo, badhna Etoobiya. Etoobiya waxaa hoosta ku wata Imaaraad baa hoosta ku wata, isaga kiishada ku wata oo doonaya inay ciidamadiisu difaac, ciidamada Etoobiya inuu Imaaraad ku difaacu rabaayo uu kaga difaaco Iiraan oo kale. Markaa siyaasada shisheeye ay nagu dul dagaalamaya. Innagana mas'uuliyiinteennii waxaa oo doris lahaa Imaaraadka maanta inaynu iska saarnay danteenu ku jirtaa oo nidhaahno annagu Imaaraadka waanu joojinay.
Marka waxaad qabtaa dadka Imaaraadka Imaaraadka ka soo horjeeda oo arrintaan. Marka shilkii dhacay maxaad u malaynaysaa? Shilkii dhacay siyaasadaa ku jirta miyaad is leedahay? Ma waxaad is leedahay? Maxaad is leedahay shilkii dhacay oo dilka dhacay oo maxaad ku qiyaasi kartaa? Ilaa waa doroseena una Soomaali wadaniyiina ayaa meesha.
Oo doroska haddaynu ka hadalno, horta oo doroska haddaynu ka hadalno, oo doroskaa waxaanaynu waxaad horta dowladdu inay Bolisiga guud dibadda inay ka yeelato siyaasad baa wanaagsan oo la sameeyo wasiirka arrimaha dibadda. Anigu ma aaminsanay maanta Etoobiya iyo Imaaraad labadaa wadanba dhibaatay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeedu inay hona qaatana ma ogola, macal Kenya kusoo dar. Marka waxa meesha ku jirta
Allah Ciise. Axmedow, waa maasantahay burcad naga Soomaali, Allah ku cisaysa, waan ku maasantahay sidii Soomaalinimada leh ee wadaniyada leh oo dadka
waxa qurux badan in siyaasadda arrimaha gudaha si loo saxo in wadamada Soomaaliya carqalada ku haya ee nabadgelyadeeda ku ciyaaraya in wadanka laga saara qurux badan.
Marka waxaad soo jeedinaysaa Imaaraadka ma waxaad inuu sii joogo dalka kuma dhiirigelinaysa, waxaad leedahay waddanka laga saaro.
Kaana siyaasadii Ma fiicna, maynooma wanaagsan, inagu ina kala furfurayaa maamul goboleedyadu, kolba midba uu lacag ku heshiinayo furfurayaa, midba si gaar ula heshiinaya, wuxuu odhanayaa dowlad baa tahay buu iyada gaar ugu odhanayaa. Dowladnimada Soomaaliyeed wadamada hor taagan waxaa ugu horeeya Imaaraad baa ugu horeeya. Sacuudigu macaasaa uguma soo dhiirado Soomaaliya uu iska ilaaliya.
Allah Ciise, waa Barada guulayso, waa maasantahay.
Markaa tallaabaha ka qaado Xasan Sheekh iskaga siyaasadiisana ha ka dhex saaro ummadda Soomaaliyeed say u degto.
Allah Ciise. Halo,
السلام عليكم احمد، واكو سلامي.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
عليكم السلام ورحمة.
Magacaada halkaa joogto, hore noo gal barnaamijka markaas.
Waa Faarax Macalin oo ka soo hadlay London, UK.
Faarax Macalin, barnaamijku waa la socota caawa Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa iyo dhacdadii dhacday intaba waxaad intaad ka dhile insha Allah. Mase u aragtaa cadow
Dhacdadaas ma dhacdada ma hayeen, laakiin dee Imaaraadka iyo Soomaaliya waa ka hadli karaa. Dhacdada haddaad ii sheegto waa ka sii fiican tahay.
Hore u soco marka. Imaaraadka Imaaraadka maxaad u aragtaa fikir ahaan, maxaad ka qabtaa? Dadka Soomaaliya xasaasiya inta badan ka qabaan.
Axmedow, anigu horta waxaana dadka ku xidhan channelkaaga had iyo goorna markastana insha Allah inaan ra'yi ka dhinta jecel baan ahay. Dadka Soomaalidana waxaan jeclahay wax kasoo fikir oo nadiif oo ceebka salim inaan u iftiimiyo oo ay moog yihiin. Dowladda Imaaraadku tan iyo ilaa intii burburkii Soomaaliya uu ka dhashay ama 16kii sane ee ugu dambeeyey horta Soomaaliya faraya kula jirta. Dhankay doontaba ha u gasho, heer hadda waxayba gaadhaba dowladnimada Soomaaliya hadday noqoto mid gobol reer goboleed iyo hadday noqoto mid federal ayada ay koontaroshoba. Taa waxaa keliya uun waddankan soo maray madaxweyne Farmaajo oo ah ninka keliya ee Imaaraadka fahmay ee meel iska saaray ayaan horta fahmi karaa.
Waa gartay.
Arrinta Imaaraadku waxaad moodaa hadda inay fogaatay, ayadoo Imaaraadku dhammaan cid kasta oo dowladaha Islaamka ay dhibaato ku hayaan, laakiin innagoo gaar ahaan si gaara ayayna ugu hayaan. Wuxuuba hadda gaadhay dowladda Imaaraadku ay gaadhay maamul goboleedada in ayaga isku dirto oo ayada u yeedhisaba.
Waa gartay.
4tii sane ee Farmaajo joogay dowladda Imaaraadka waa laga raystay, wax badan baa qabsoomay, dowladii baa noo dhisatay. Farmaajo runaantii dhaliil buu lahaa, laakiin xagga managementiga asaga iyo ra'iisul wasaare Khayrba aad iyo aad bay managementiga ugu fiicnaayeen.
Waa gartay, laakiin Hadda xaaladda taaganaan ka hadlaynaa, ma moodaa in dowladda haddii waxaa soo baxday waxyaabaha dadka Soomaalida aan warkahayn oo ka ah saraakiil sarsare oo ah in weliba taliyaal gobolka Banaadir, taliya la yidhaahdo, taliya la yidhahdo, taliyaha abaanduulka, taliyaal dowlad ayaa naga hoos dhisneed oo dowladda ka hoos dhisneed oo ma la ogeyn baaba soo baxday.
Iyo wadaniyadda.
Soo mid la oran kara maa ay laftii khatarteeda leh?
Weli ma dhowaa. Imaaraadku qorshuu ku jiro dhan wuxuu rabaa dowladnimo iska daaya inay Soomaaliya dib dagaal iyo dhibaato u gasho. Weli lacag buu shacabka u qaybinayaa, maamul goboleedadii iyo federaalkii buu kala geeyey, maamul goboleedadii uu isku diray. Siyaasadda Imaaraadka ilaa hadda waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh inayna fahmin. Ninka keliya fahmay Farmaajo ahaa, laakiin weli ma dhowaa, wax badan buu kaysan doonaa. Heer waxaa la gaari doonaa sida Faransiiska loojineer ay ciidanka Soomaalida noqdaan oo caloosha u shaqaystaan oo waxay doonaan fidhiyaan oo ay madaxtooyada dowladda Soomaaliya amar ka qaadan waayaan. Marka waa mushkilad caam oo guud
Hadda lafteeda dhacdaba dee lacag mushaar lama siinin bilihii ugu dambeeyey, iyadoo laleeyahay ciidamada waxaad u dirtay meelaha annago aan raalli ka ahayn, oo dowladda lafteeda arrintaasna lafteeda soo gaartay. Marka dowlad kale naga hoos dhisay dalka laga hoos dhisay oo dariiqii Suudaan ku socon, dariiqii Suudaan ku socon soo lama oran karo.
Suudaan iska daa wax kale, xataa Axmedow museumkii Suudaan ee dowladda Suudaan lahayd dab baa la qabaysiiyey, soo mogid waa la gubay soo dhayey.
Waa gartay.
Xataa taariikhda iyo magaca Soomaaliga lagala dagaalami doonaa. Imaaraadku maanta waa dowladda og tahay, caalam islaamku dhan og tahay. Niman yar baa meesha haysta, islaamkii oo dhan baabiiyey, dadkii oo dhan baabiiyey. Dadka Soomaalida waa inay taa fahmaan. Askariga $200 la siinayo ee Imaaraadka siinayo heer wuxuu gaari doonaa uuba ka amar qaadan waayo dowladda Soomaaliyeed oo uu
Waaba taagan yahay haddayba dhacdaba, haddayba taagan tahay arrintaas, haddayba taagan tahay wax oo raadis u baahan maa wax.
Marka ma dhowa Maya, waa Axmedow, cidda keliya maanta Soomaali wuxuu sheegaysaa ee wax iftiiminaysana waa adiga. Cid kaloo kugu barnaamijka asaga inaad ruux ka daalin, meel wanaagsan baad ka wadaa, dadkaad wax tusaysaa. Dadkeenu waa dad maanta gaajo iyo rafaad iyo dhibaato iyo abaara aafeeyeen iyo in yaroo ku dul nool Imaaraadka ku shaqaynaysa.
Allah Ciise guulayso baraad, aadan kaga mahadcelinaa saaxib. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, aada koolka noogu badisay, taleefon lacaga ku hadle. Waxaan jeclayn WhatsAppka inaan mar walba soo wado si aan u helna cadaalad, laakiin waa kaa yeelay. Hore u gal barnaamijka insha Allah. Magacaada halkaa joogtaan hore u ka bilow insha Allah.
Magacayga Maxamed aa la yidhahdaa oo ku nool dalka Talyaaniga. Marka barnaamijkiina waa arkay, laakiin wadankii waa la burburiyo, wadankii gadaala u naqanay. Maalin kasta ciidan la tababaraayay, kuwaa soo degaayay, kuwaa baxaayay, kuwaa soo degaayay. Marka hadda meeshaan joogno waa aragtay in dalkii gadaal loo celiyey. Dalka waxaan dhihi karnaa waa la iibsaan dhihi karnaa waqtigaan la joogo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka doorashada walba baarlamaankaa keenay, waxaan keenay baarlamaanka inay bixiyaan ma ogol. Marka wax walba annaga nagu dhaco iyo dhibaato kastoo annagana soo gaarto, waxaa u eedeynaynaa baarlamaanka. Sababta
Waa gartay Maxamedow, aan ku weydiiyey baarlamaan iyaan ku aan aadine. Imaaraadka heshiisay ku yimaadeen, dowladda u seexday January 2023-da. Heshiiskaasi baarlamaanka lama horgeynin, waa howlgaleen. Dowlad ciidan dowladda oo weliba gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, dowladda baa naga hoos dhisneed. Waa ka xumaa, waa ka gooyey. Dowladda baa naga hoos dhisan. Fiiri taas, waxyaabaha yaab kaloo caawa aniga waaga aan ku beri kamid tahay. Maxaa waaye wax la yaab leh nagu noqotay saraakiishaan hadda la dilay xilalkii ay hayeen markaad dhegaysato, wax la yaab leh nagu noqotay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waa dowlad ka hoos dhisan, waana dhammaata oo sidii waxaan tagnay dariiqii laftiisii ay Suudaan ku kala tagtay, dariiqii ay la mariyey Suudaan ayaan maraynaa. Maxaa imaanaya? Ciidanka hadda Imaaraadku tababaray, ciidan aan dowladda ka amar qaadan. Waxaana lee xaqiijiyay in mushaarka xataa laga goosto hadda oo laga goostay ee la yidhi ciidamada meesha u dirtay Xasan Sheekhow, howlgallada u dirtay, howlgallada annagoo aan ogeyn ma aha. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa, taasuna wax dhacdo laga yaaba lafteedu taas inay saameyn ku leedahay oo dhacdadan dhacda inay saameyn ku leedahay waa laga yaabaa, laakiin ma sheegi karo oo ma xaqiijin karo. Wax hubantiya bulshada lala qaybsadaa, laakiin waxaan ogsoonahay in Imaaraadku uu yahay dal aanan jeclayn nabad Soomaaliya inay horu socoto, danihiisa markuu fiiriyo darteed, asagoo ka eegaya in ay haddii ugu yaraan fiir, haddii shidaal Soomaaliya ay soo saarto, dowladnimada isku taagto, waxaa meesha ka baxaya ugu yaraan waxay ka dhaawacmayaan dadkii macaamiisha waddamada ay la lahaayeen oo ay shidaalka sii jireen, adiga ayaa booskooda ku fariisanaya. Marka taasay ay lafteedu ugu yaraan waxay dhibaatada geysan karto waa intaas, waana midda ugu darno haddii meel wax geeyaan waya wareer waa. Halow, magacaada halkaa joogto?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hibaaq Norway.
Hibaaq baa la yidhaahdaa. Lahe.
Hibaaq Norway.
Waa la socdaa barnaamijka niyo.
Haye.
Barnaamijka waa la socdaa caawa daacuunka.
Haye, la soco.
Waxaan ku yidhi.
Haye, hore u gal barnaamijka. Marka aragtidaada, fikirkaada, maxaa is leedahay Imaaraadka?
Barnaamijkaan hore u galaya, barnaamijka waa la socda, waa la socdaaye.
Haye.
Horta waxaan leeyahay nimanka
Imaaraadka horta marka horeysa cadowgeena miyaa mase waxaa is leedahay waa saaxiib gacalkeena waa adoo maasan?
Maya, gacal annaga nooma aha Imaaraade. Gacal cadow cadowga koowaad horta Al-Shabaab iyagaa ka daran baan u arkaa anigu.
Waa gartay, haye.
Magan waxaana leeyahay horta nimankii laayay, horta wiilkii ninkii laayay waxaan leeyahay hadduu dhintana Ilaahay janno firdowsa ha geeya, hadduu nool yahana geesigii jira Allaha ka dhigaan le kii laayay xalay oo baabaha ka dhigay Imaaraad iyo waxay wataan.
Hibaaqay, dadka dhan ducadaasi usoo qorayaan, arrintaas waxa kalifaya mii sheegi kartaa? Ummadoo dhan waxaad arkaysaa inay
Waxaa kalifaya walaalo, ummaddu ma rabto, annagu gumaysi ma rabno, Soomaali baana la dhahaa, ma fahanta? Annagu aan islayno, aan isbursano, aan isaan doonno yeelo, annaga Soomaali baana dhahaa, annaga halkaa maraasacadeena ku dheelayno, laakiin annagu gumaysi Carab oo waxay gashay iyo waxay gudda Carab lama oran kara. Nimanka xulka Imaaraadka jooga oo tuugada oo dalkii wadamadii muslimka oo dhan burburiyey, oo Suudaan loo jeedo, oo Libiya la arkayay, oo Syria la arkayay, oo hadda Falastiin aad arkaysa yuhuud la garaba, oo maxay ahayd, oo muslimkii oo dhan Yaman la ogaa, oo qolo walba saa ugu taagnaa inuu Xasan Sheikh iyo wax xulfadiisu noo soo kaxeeyaan oo noo soo fariisiyaan oo noo keenaan oo ay dhahaan maaragtay ciidamo calooshooda shaqaystayaalaha maxay ahayd waddanka laga dhisaya oo la og yahay. Dad wax qarsoon maaha waxaan ciidamada iyagaa ka amar qaataan, iyagaa mushaarka siiya, iyagaa soo tababaray. Hadda nimankan la laayay waxay u socdeen Oo ay ahayd maxaa nimankan ciidankii ay mushaarkii ay ka joojiyeen oo la yiri mushaar baa loo waayey, seebayba ciidankan annagayba naga amar qaataan ee dakhliga lacagta aan siisanayna dowladda ma hoos tagto, annagaa maamulana, waa dowlad kale, ma fahamtid? Marka nimankaani waxa waaye walaalo, waxa waaye niman nin aad u jilicsan oo dee Xasan Sheikhoona waxaan hadda ka sheegnaaba dembi oo ku dambaabayno oo wallaahi ilmaha yaroo gabadha yaroo boyaasada ay xataa aan isleeyahay wayba ka caqli badan tahay oo arkaysa isagoo wiilashii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliya caawa iyo cawadu Xasan Sheikh yimid, wixii saraakiilaha ciidamada waa la laayay, waa la liqa, waa qayb kasta ha ahaadeen.
Marka murugta ka muuqatay Hibaaqi, marka murugta ka muuqatay madaxweynaha ood moodo carruur asaga u dhalay in la dilay oo kale, asigoo saraakiil Soomaaliyeed la dilay, tacsiyo uusan hawada u marin arrinkaas, waxaad leedahay marka waxay dadka Soomaaliyeed ba laftooda
Haddana hal habeen maaragta weligaa tacsiyu soo qoray weligaa maaragta. Waaba ka daran. Hal tacsi ah, Axmedow, aan dhamaystay, hal tacsi ah weligay ma arag Xasan Sheikh iyo maamulka dowladda uu xataa wariyaasha afkaa la qabtay hal wariye ha arag oo Xamar ka soo hadlayo.
Maya, kuwaan hadda kuwaan la dilaaba Kuwaan la dilaaba Soomaali kula socota, la joogta, kuwaan la dilaa Soomaali ku jirtaba lafteeda oo aan
Ma uu dhihin waad aragta, waad aragta warqaduu qoray ma ku soo daray, ma yiri saraakiil baa naga dhimato, dad baa naga dhinta, ma yidhaahdeen.
May kuma soo dirin. May xaashaa lillah ma dhihin.
Wuxuu u tacsiyeynayaa Imaaraad iyo kuwii la socdiyo tuugadii meesha lagu abuurtay. Dee ninkan innaga inooma shaqeeyo, waana la ogaa markuu imaanaya, waa la ogaa markii hore dowladii horena wuu la dirsanaaba.
Waa gartay, waa gartay. Ukaad Hibaaq, Hibaaq ii kaadi. Hibaaq ii kaadi, Hibaaq ii kaadi. Waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay dalka xukumaya, waa tii waxaa dhacday Imaaraadku inay isku dayeen inay dilaan saraakiil u badan Habargidir, ayadoo markaas kacdo khilaafaad hoose uu jiray xukuumadda iyo beesha Habargidir oo markaas ka cabanaysay xukuumadda. Fashil baa dhacay oo dilkii ayagoon ku guulaysana Ilaahay arrintii ka hortegay. Marka dadka saas inay dadka Soomaali iskugu diraan raba madaxweynihii la heshiiyey, ma waddankan wuxuu shalay dowladdii adig kaa horreysa saas ula dhaqmay, ma hadduu hoos u jiidaa? Adaan ku weydiiye.
Walaa Axmedow, dadka Soomaaliyeed inta indheer garadka ah iyo inta xataa ilmaha caloosha ku jira waxay ogaayeen Xasan Sheikh markii uu bannaanka joogay wixii ereyadii uu oran jiray waa la ogaa. Xasan Sheikhna uma socon dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed uma uu soconin. Horta qof walbana waa ogyahay. Dad baa moodi doona in dad gaara lala hadlayo, walama hadlayo. Xasan Sheikh ma uu rabo dowladnimo Soomaaliyeed, ma uu rabo. Waad aragtaa hadda Xasan Sheikh waxa uu samaynaya. Xasan Sheikh dalkii oo badii oo lagu soo duulay waa aragtaa hadallada uu ku hadlayo oo leeyahay Itoobiya annaga noo imow kaale, iyadoo dalkiisii ay qaadatayba uu leeyahay kaale noo imow, annaga ayna siinayna haddaad rabtaan dalkee. Ee wuxuu leeyahay shalay Talyaaniga ka hadlayo, uu leeyahay maaragtay warkaale gumaysiga u imow oo maxay ahayd beerihiini iyo wixiini waa idin haynaa inagu soo noqon.
Dhulka dhulka anaga xoog noo qaatay Dhulka xoog aad noogu haysatay kaa haddana dib u hayso, waa nin gumays u yeeraa. Hibaaq, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay marka.
Warkaale noo imaaduu leeyahay. War ninka war niyo waxa waaye ninkaas anigu waxaan oran lahaa horta dad Soomaaliyeed maga jiro oo lala hadlaaye. Waxaan oran lahaa ummadda Xamar joogta oo hadda lagu weynayo dilsugayaasha, waxaan leeyahay kollay haddii cidini ka noosho iib nafliini ku jira ku mudahoraada meesha cuntaa Imaaraad iyo qurunkiisa iska cayriyo iska buriyo asxan adigu qabsada. Saasaan anigu oran lahaa.
Alla Ciise,
Aad baana kuu salaamaya.
alla Ciise. Halo, asalaamu calaykum Yuusuf, ku soo dhawow SWTV saaxib.
Halow, calaykum salaam. Waa ku salaamayaa Axmedow. Wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa meel bowda layga soo baxshaa haw dhahay. Waa waa waxa in misaanka daa'iri in misaas loo.
Baraka.
Wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa nin tolkiisu ku dhaara jireen. Aniga hadda Soomaaliya tolkeeye nin tolkiisu ku dhaartaa oo nin la yaqaano caana ah oo howlihiisa jira reerihiisii lagu soo duulay, qolaa afgembisay. Marka waa loo yeero asaa la yidhi meeshii cawgiirtaa laga dhigay, ummaddii waa laisku laba rogay, xoolihii waa la dhacay. Marka wuu soo shirbo, wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa meel bawda layga soo baxshaa. Bawd waxaa la yidhahdaa jabad amba daash ama ardaay.
Sax.
Ma fahad? Waa afaaf gaalka, waa afaaf gaalka tiqda.
Mhm. Sax.
Ma fahad?
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa meel. Axmedo waa cawadaydi horaana Soomaali ugu sheegay anigu Xasan Sheikh inaana nacayn dadka 100 jeer dadku xataa mucaarad go'go'ay oo shaydaana oo koox nabadyo nolol la yidhahda ka tirsan oo madafakaray dadku ii haysteen. Laakiin waxaan idiin sheegaya Soomaaliya ogaada, bal deep state baa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya dowladu ka hoos dhisneed. Ma fahad?
Mhm.
Colombiyaan baa jooga, South African baa joogay, waa kuwa meesha lagu laayay. Horta Xalana labaadow noqda ninka Xalana tuwa. Ma fahad?
Mhm.
Ilaahay jinnadii ha geeyo, ilaahayna jinnatulfirdows ha geeyo. Cadowbow naga qabtay, cadowbow fashiliyey. Horaanna u sheega anigu, waxaa la yidhi kob ninkaa ka toba hayso kobihiisaa la fiirshaa. Xasan Sheekh berigow mucaaradka ahaay xagow tegay? Iweydiiya gurigii mariinada oo Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa ay Muuse Suudi ka fuji weysneed, oo xataa ay dhaheen waa duuban tahay, murusadaa nagu soo duulo Xasan Cali Khayre wato way duuban tahay, ma faham? La yidhi ciidamada saldhigga militariga waay oo ciidamada badda ka kac, Muuse Suudi laga waay. Xasan gabaad ma ka dhig meesha dowladda ma kasoo mucaarday. Saadaq John marka uu baxsado dalka khiyaameeyo, shir kaloo artificial ma tag, shir kaloo yaa iskale, guryo dowladeed ma tahay. Nin xaaraan ku yimid oo ninka xalaalka sugaayo, nin maskaxdaad laadahay gu'na ma jirtid xataa, ma faham? Taasaan leeyahay, ninka rajo ka sugaayo geedka ma maqasho sabuul geedka haddaad ku tallaalto meel dhiiriya muro dhanaana oo xun oo qashin oo dhalaa, sooma?
Sax.
Wuxuu timirta gooyo tiin tallaal talaab gaalu taalla waa, ma faham? Nimankii dowladdii hore waxaad ogeeda ku sheegayay, anigu amaanima kuwaas maba joogaan tage. Maxaa noo bedel? Maxamed Siyaad Barre maxaa bedel? Waad ogeed, soo maa? 4 sanaan anigu waxaan aaminsanahay inaan 4 sano dowlad lahayn, kadibna dowlad la'aan dhaqan, ma faham?
Waa gartay.
4-tii sane oo ina labadaa nin wada shaqayahayaan aan dowlad lahayn, hadda waa iska kici haynaa. Mid iska ilow Soomaalida, mid baa ugu laabqaboojiya askarta wadaniyiinta ee dalka gudihiisa joogto ah, waxa awgiirta ka saaraysa, ma faham? Waa la dilayaa ninka xataa hadduu Soomaali yahay, ninka la shaqeeyo shasheeyo oo Imaaraadka iyo Qatar iyo doofaar iyo ey iyo ninka la yidhaahdo la shaqeeyood aragtaan oo sirta qaranka gudbihaya, madax ka gooya, waana sharci, waana diin, waana xaq dastuuri.
iyadoon la goyn Xataa fiir, iyadoon la goynin in dadkan la iska meel saaro oo ilaan waa loo jeedaa oo ninkan istaraatiijiyada ayaga ayaa waxay tahay inaynan waxba noqon karin, Soomaaliya dowladnimadu ay khatar ugu jirto, ayagoo dana dhaqaalahooda dalkooda fiirsanaya. Mar koowaadoo shidaalkii waddanka ayaga maanta haddii usoo Soomaaliya shidaal usoo baxo, ayagoo meel cidlaa inay soo istaagayaan. Marka labaad, dekedaha ay mar walba ay ku ragmanayaan, waana taa lagama maro dekedaha xaggooda. Mar walba inay dekedaha fariisiyaan sidii Jabuuti ay u fariisin rabeen, inay dekedaha Soomaaliya u fariisiyaan 100 sano ilaa 50 sano heshiisyo ayay sameeyaan si dadka carqaladna dadka ay u dhex maraan oo dadkana meesha meel ay u dhex maraan ay noqoto. Marka ayadoo labadaasa ninka maanta mas isigoo inuu sun yahay guriga soo gashtay, walaalo, maasigaan mas kale ahayn adaan ku weydiinaya Yuusuf, haddii aan runta kuu sheego.
Anigu dadka waa adigu dadka, anigu ninka la yidhahdo horta nin baqo oo cidna ka yaabaya ma anigu dalkaasaan leeyahay. Aniga waa ay mustaqbal tireen kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ridee, laakiin ma rabo inay ilmahaygu mustaqbal beelaan. Soomaalidu yaana isla aakhira seegi. Anigu Xasan Sheikh waxaan u aqaanaa Prigozhin, hogaamiyihii Wagner baanu aqaanaa, Prigozhin two aanu aqaanaa, laakiin ma lahan Russia ee ninka la yidhahdo Vladimir Putin diyaaradkaa la ridaye, kuwa iyagu waa gacmo laalaadaan, ma fahan? Xasan Sheikh intuu joogo, wallaahi baan ku dhaardho, bilaahi baan ku dhaardhe, haddaa waa ku sheeg Abgaali Habargidino istila la arkaa mar hadda ka hor ma ku dhah intaan ka dhaha halkaan.
Halkaas igu celi, halkaas igu celi. Dibaan ku celi Yuusuf. Waagid Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi uu joogay, waxaan ogeyn in Imaaraadku ciidamo kuwiisa ay doonayeen inay dilaan, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku Dhowr nin oo Qaybdiid iyo nin kale, muxuu nin kale, muxuu asnaha kii kale, ii sheeg, nin kale isna rabay inay dilaan, waa ku fashilmeen, Ilaah baa fashiliyey.
Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid. Cabdiraxmaan Cabdirashakuur iyo Cabdi kuwa gurigiisii weeraray iyo Cabdi Qaybdiid iyo
Marka maya, mishinka aniga aan xaqiijin kara waxay tahay kii oo lagu dili rabay Cabdi Qaybdiid. Mishinkaasu waa mishin ayagu samaysteen, taasaana waxay kaliftay inay soo bannaan baxaan oo ay meesha laga saaro. Marka waxaan rabaa nin adiga shalay dowladnimada Soomaaliya la dagaashanood, adiga shalayba ku dilaayaba, maanta hoos ma ku jeeda, Ilahan kuu dhaarshay, waxa dadka Soomaaliyeed ay weli ugu daba ordayaan.
Su-aasha Axmed, halkaa ii jooji. Soomaalida waxaan le waa runtaahoo Xasan Sheekh horta inuu dowlad madax ka noqdo dalka hagaajiyo miyo u yimiday, mase mashruuc ajnabi u ahay, foreign project waxa la yidhi, mase mashruuc ajnabi u ahay? Mashruuc ajnabi u ahay shaqadiisii unu Xasan wuxuu ahaay mashruuc ajnabi. Ciddii wuxuu yidhi ninkii maroorka kaa mudaa Muuse u maslaxadaa yaqaan, nimankii soo dhaansaday ayuu u biyo fulihaya oo biyaha u geyhaya. Marka waa inay Soomaaliyu tashato, waxaana arki doontaa, waana shaqada sidaadana waxa waaye Imaaraadku hadday daacad yihiin Puntland meel bay kula shiraan, warkiinaa jira yidhaahdaa.
Somaliland meel bay kula jishiraan, warkiinaa jira yidhaahdaan. Axmed Madoobe waa kuwii baabuurta u geeyey ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna adaa madaxweynaha yidhaahda, miyay isu keeni waayeen? Xataa taageerayaashiisa say rabaana u dhahaa, xataa Xasan Sheekh ma isu keeni waayeen? Maya, isuma keeni wey, ma faham? Ayagaa kala haaya. Ugu dambayntana magaalada Muqdisho inta kusoo hertaa laysku dhufahayaa. Haddaa Abgaal iyo Habargidir isku hub aruursado u haya, anaa ku sheega, ma faham?
Waa ku mahadsantahay Yuusuf.
Hadday soo hub aruursado.
Ilaahay kama dhigo nabadgelyo.
Guul baan ku rajee.
Nabadgelya Ilaahay kama dhigo. Waa mahadsantahay Yuusuf, aad waa mahadsantahay. Halow, salaamu calaykum.
Salaam Ugaas.
Ugaas, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Axmed oo Faransiiska joogo.
Faransiiskaa joogta, magacaada adoo mahadsan.
Axmed, Axmed.
Axmed Sami, Axmed caawa ku badan saaxiibayaashii magaca Axmed magaciiga wada wataan. Axmedow, haye, maxay kula tahay aragtidaada, ra'yigaada saaxiib? Imaaraadkuse dalka dan muu hayaa? Imaaraadkuse maxaad adigu ka aaminsantahay adigoo mahadsan?
Okay, Imaaraadka horta waxaan ka aaminsanahay haddaan sheego, aniga nin qurbaa jooga ahay, wax badan aan ogahay kowdhe. Imaaraadka horta niyahow waa agency amba nidaam agency oo wadamadan galbeedka ku xiran oo filmaanta galbeedka wakiil u ah. Horta marka koowaad taas waa in la ogaada, ma garan?
Marka dalaal dadban waa leedahay.
Dalaal dadban oo reer galbeedka aabbo oo aabbo ka dhigta weeye. Caalam islaami oo dhanna wuxuu ka wadaa ognahay, wuxuu Suudaan ka wadaa ognahay, wuxuu Yeman ka geystaan ognahay, Libiya wuxuu kula jiraan ognahay, ma garan?
Waayo, marka adiga jannada uu ku gelinaya oo ugu daba ordaysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa wanaagga iyo waxa uu ku hayo? Mii sheegi kartaa haddaad Soomaali tahay?
Jannado geliyayo aan kuu sheegaya waxaa waa hadda Soomaaliya ina adeero wax dowlad sheegtaa horta ma ka jiraan. Dad waxaa ka jira guruubya Soomaaliya dowladana annaga ma dhihi kara, nafteena horta been u sheegayna, ma garat? Marka xaqiiqada laga hadlo.
Waa garta.
Tallaabada iyo saameynta ay ku leeyihiin waxaa ka dareemi kartaa murugada madaxweynaha ka muuqatay, war-saxaafadeedka iyo dowladda soo saartaa ka dareemi kartaa inay yihiin dad la haysto oo weliba blackmail lagu haysto, niya la haystanimo waa dhibaato.
Waa garta. Hawada ka dhacday iyo murugta ka muuqatay iyo waxaasoo dhan waxay ka markhaati ka kacayaan leedahay dad la haysta inaan nahay. Waa
Dad la haysta inaan nahay, dad la haysta inaan nahay. Waa aragtaa umalaynaya dagaalkii Khasi markuu bilowday madaxdii galbeedka in Israel ku wada ordeen.
Sax.
Sidii kale media waa soo muuqday. Waxaan ognahay markii Israa'iil ay weerartay Xamaas in madaxdii galbeedku, Maraykanka ugu horreeyey, ka Faransiisku anigu aan joogo ku xigay, Talyaaniga, guddigood intay isku tageen waxay yidhahdeen Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waa gartay?
Sax.
Marka niyow duwalkan carbeed sibay u jabeen. Imaaraadna waxaa waaye ilbaxnimo galbeed buu qaatay, ilbaxnimada galbeedna ayadaaba gabagabaa, ma garatay?
Munaafaqo waaye ilbaxnimo ma waxaas waa munaafaqanaya.
Annaga marka waxaan qabaa Maya, de waxaan ka hadlayaa ideolojiyada ku xiraya qarbiga ku xiraya ama galbeedka waxa la yidhaahdo, waana wakiil galbeed, ma garatay?
Sax.
Caalamul islaamina wuu dhibaateeyey ninka askariga, maasha Allah, waxaa waaye howlgalkaas geystana Allah u naxariista aniga leeya, ma fahamta? Howl fiican oo qabtay.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaalida u duceynaa ka mid tahay. Marka waxaad leedahay dadka Soomaalida meel walba joogaan u duceeyaan leedahay muwaadinkaas ma laga yaabaa inuu qolooyinkii nabadiidka inay sheegteen oo arkaynay, ma laga yaabaa inuu lug ku lahaa?
Imaaraadkaa soo qorayba argagixiso waxaas waa made up niyo, made up waa wax la sameeyey waa, ma fahamta? Wax argagixiso la yidhaha adduunkan kama jiraan niyo. Marka maxaa la dhahayay qolyahaasna waxaa waaye marka xaqiiqada loo hadlo marmarka qaar waxay ku doodayaan waxbaa ka jira isleedahay. Ninkii ugu horreeyay wuxuu sheegaya waxaan deep state wax la yidhaha meeshaan ku jiro. Annaga iska daaw Soomaaliya, dowladda dhan ee Maraykanka haystaa niman Jewish lobby ama lobby yahuud ay haystaan, ma fahamta? Annagana lobby waxaana haystay Jewiista ah oo qolaba qolo ku xiran tahay. Kuwii hore Qatar iyo meel daran bay ku xirnaayeen, kuwaana Imaaraad iyo meel daran bay ku xiran yihiin, ma fahamta? Marka Soomaaliya waxaan isku sheegayna nafteena waa been. Had iyo kadib iyo xorriyad inaan qaadano u baahannahay. Dadkaas Xamar joogana waxaa waa dee xaaladooda Ilaah uga garat. Waxaa waa maanta laakiin dadku dadkii ka aqoon badan laga dhaqaalo badan, laakiin waxaa u malaysaa in afkaarta galbeedka in lagu faaftay oo Muqdishadaas arkaysa lagu qabanaya xafladda maxaa la dhahay maalinta farxalka adduunka, maalinta guurka adduunka, maalinta qaxootiga adduunka, waxaan jirin baa dadka looga sheekeeyaa.
Marka dhaqan bulsho Bulsho burburka nagu dhacay ka mid tahay taad sheegaysa, waa runtahay. Bulsho burburka nagu dhacay na saameey ka mid tahay. Waxaa markeena faashinka dharka qurxinta gabdhaha in lagu qabanayo tartanka iyaha noo dhiman in lagu qabtee Makay Madiina tartanka iyaha lagu qabanayay iyadoo dad la raali garaynayo. Marka Axmedow waa ku mahadsan, Maxamed waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay, guulayso barada, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Dariiqyada ka shubi jiray, darbin jiray yaxmiishaar beentuu daldali jiray dariiqyada ka shubi.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Muqdisho aan joogaa, magacayga Cabdiqani Xuseen Axmed.
Cabdiqani Xuseen Axmedow, barnaamijka mala socota, Cabdiqaniyow?
Si fiican, aad u weyn, waan la socdaa.
Cabdiqaniyow, horuu soco. Cabdiqani, fikirkaada iyo aragtidaada adigoo mahadsan, maxaad is leedahay askarigii geystay? Maxaa ku tilmaami lahayd? Muxuu ahaayaad leedahay? Imaaraadkuse Soomaaliya cadow ma u yahay mase gacal buu yahay oo garab buu yahay? Adaan kaa raba adigoo mahadsan, horuna u gal insha Allah. Inaa askari xataa taa laga yaaba ayaga koowaadaha haddaan Muqdisho joogtay.
Alaa kulli xaal walaalow, Imaaraat Soomaaliya dhibaato weyn oo ku haya, waa munaafiqiinta ugu weyn. Imaaraat waa nimanka Soomaaliya inay burburiyaan rabaan oo Xasan Sheekh inay fashiliyaan rabaan. Libiya waxay ka sameeyeen waa la arkay, Yemen waa la arkay, meel kasta waa la arkay. Imaaraat Soomaaliya dan uma hayaan, waa cadowga koowaad. Soomaaliya inay degto oo shidaalkeeda la soo baxdo oo kheyraadkeeda la soo baxdo ma rabaan. Dowlad goboleedyada gooni ula shiraan. Ninkii shalay xalay dhibkaas geystana, wallahi bilahi been kuu sheegi maya, aadan ugu farax.
Awaaga marka waxaad leedahay Xamar oo dhan iyo dadka Soomaalida o dhan waxaa arkaysaa inay aad iyo aad arrintan usoo dhoweeyeen, waana markii ugu horreyso fal naxariis darraa dadka Soomaaliya ay soo dhoweeyeen oo aragnay kamid tahay ka wada sameeyeen. Arrintaas maxaa soo baad is leedahay inay dadka Soomaaliya soo dhoweeyeen arrintaas?
Calaa kulli xaal aniga maanta meelaha shaa looga cabo dhan wax kale loogama hadlayn, barnaamijkaasaa looga hadlayay, dadkana waa soo wada dhabeeyeen. Imaaraad Soomaaliya wax danay u hayaan male. Xasanna Soomaaliya Imaaraad maxaa kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba nin waxa waaye oo maskaxdiisa ka socda maaha, nin dad u shaqeeya waa asaaba dad u shaqeeya.
Hadda hadal ka qaybgale ka mid ah wuxuu lahaa si dhaqan la haysta uu hadlayo, yiri Xasan Sheekh marka arkeyna siduu u murugeysnaa madaxweynuhu laftiisu, waxaa jirta in saraakiil Soomaaliya meesha ay ku dhinteen kuna geeriyoodeen, ma uusan xusin. Marka wuxuu la murugoonaya Imaaraadka. Marka arrinkaasu maxay ku tusi kartaa marba haddii saas hadda ka horna Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh laga hayo qaraxa Muqdisho ka dhaca iyo qaraxa ka dhaca maaragtay Nairobi, waxaan aad ugu naxa ka Nairobi ka dhaca. Ereygaasoo erey Soomaali qabtaa Muun ahayn nin madaxweyne soo maray inuu hadalkaas ku hadla mayna ahayn.
Fiiri.
Madaxweynaha saas haddana loogu doortay iyadoo ognahay in Etoobiya hadda ka hor uu lahaa nin dhulkiisa la haysto, madaxweynuhu horreeye dhulkiisa iyadoo la haysto cadowgiisa ugu hambalyeynaya inuu asigaa noqday. Marka maxaad is leedahay marka dadka Soomaaliya maxaa waajibaad ka ah inay arrintaa ay tusaysaa? Maxay dadka Soomaaliya tusaysaa arrintaa marka?
Arrintan foreign policy waa midda kale. Hadda nimankan Etoobiya hadda dalkeena kusoo duushay, waxa dabada ka riixaya ayaga kow ku ah oo dhahaya meel qabsada, annaga dhaqaala idin siinayno. War Imaaraad kheyr male, Imaaraad waa shar socoto, masiibada Soomaaliya reer galbeed oo dhan hana wato, Amerikaan, Ingiriis aa dabada daha dabadiisa u fadhiyo, meel walba saasay u qasayaan. Marka Soomaaliya caqabaday ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadda dagaalka Shabaab lagula jiro aado waa la fashilay. Shalay wiilan saaxiibana oo Marko rabi inuu aado lambar 50-ka xagga Shabaabaa joogo, wadada kaloo Jaziiro oo hoosoo xeebta waa xirteen, waa joogaan. War meeshaan wax yaalla male, meeshaan hadda dagaal lagu jiraa iyo weli waa lagu jiraa.
Laakiin Adigan ku weydiinaya Cabdiqaniyow, weli ma haysaa shaqo Xasan inta bilaabay oo qabya dhamaystiray? Weli ma haysaa? Adigan hadda ku weydiiyey, inta aan arkaynay wuxuu lahaa dib u xoreyn baa sameyna, waa qabyigu soo tegey, haba yaraatay wax xoreyn la yidhaahdo oo dhacay ma jiraan. Inta maarata wax yaroo Xawaadle iska bixiyey iyo wax yaroo oo Abgaal iska bixiyey mooyaane, dib u xoreyntii gobolladii weli waa dhiman tahay. Waxaa kaloo jirta mashruuc la yidhaahdo musuqmaasuqa la dagaalama, meel dhexdlaa looga soo tegey. Wax walba waxuu qabtaa in inta la bilaabo uu qabiyaan oo ka tegayo, uu bilaabayo, farfaryeenayo oo haddana ka tegayo, wax dhammaystir male.
Fiiri, fiiri.
Mar walba waxaad aragtaa mashruuc hor uu keenaa. Marka arrinkaasu maxay keeni kartaa markaas leedahay?
War musuq maasuqa sheegi maanta ayaanta dowladda Farmaajo guddiga musuq maasuqa la dagaalanka iyo guddiga doorashooyinka wixii dhan waa kala diryabay.
Marka riwaayadan uu jila marka maxay tahay marka haddii mar walba Hay, waa hawl qabya sooma marka Xasan Qabyo sooma lama dhihi karo, Madaxweyne Xasan Qabyo sooma lama dhihi karo, Madaxweyne Xasan Qabyo.
Horta dhegeyse. Hal masalan kuu sheegaa, saddex qabiilna oo kuwaasi oo ka dhashay Waceysla kowdhe.
Amaan qabiilada iska dhaafna.
Maqle.
Amaan qabiilada iska dhaafna, xoogaa u dhimrinaa qabiilada, dad fiicana ku jireen, Xasan yaana ku timbrayn.
May waa ku jiraa, macnaha waxaan ka wadaa shabaabka Duduble iyo Mursada iyo Waceysle, saddexdaasba Xawaadlo deegaankunadooda meel kasta waa xoreysteen, ma faham?
Saddexda Asaan diyaar u ahayn inuu xoray ciidanku dadka waa waxaan ognahay dhowr mara ciidamo la diray, ciidamadii inay hore u socdaan asigaa hor taagan oo madaxweyne wuxuu yidhi ilaa amar dambe aniga layga sugo, ilaa haddana dowladda la'aanteed Dib u xoreyntana dowladda iskale ma qabiilada day ku kaalmeeyaan soo garab istaagaan.
Alaa kulli xaal. Maya. Sax waa.
Dowladdu waxaa rabaa inay amarka bixiso, amarka haddii dowladda diidan tahay lama xoreyn karo.
No, may maqle. Aniga wallahi been kuu sheegi maayo, wallahi inaan been kuu sheegin. Aniga horta Soomaali waa kala baxdaa, aniga nin daro qubaysan ahay ee Somaliland aan kasoo jeedaa, laakiin Xasan habeenkii la doortay laba maalin laba habeen ma hurdinaan ku.
Macnaha farxad miyaa mase naxtin? Waa ka naxday.
Waa ka naxan ku dhahay, macnaha inuu Soomaaliya caqabad ku yahan bogayba aniga oo dhibaato iyo iska daburi wax hor loo soconaya jin jira.
Marka waa warna filays nabaraad filays naxtimale waa maasanta guuleyso marka.
Salaama saaxiib, salaama.
Dibu socod ninkii waday, dibu socod ninkii waday.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Haa, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام. Waa Qoor Dheer oo Nairobi jooga.
Qoor Dheere, barnaamijka hadaad la socoto horey u gal adigoo maasan. Su-aasha koowaad intaana su-aalaha intaana barnaamijka gudaha u gelin, Imaaraadkasi maxaad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa gacal Soomaali garab u ah, mase waxaad u aragtaa cadow Soomaaliyeed? Maxaad u aragtaa? Aragtidaad maxay tahay?
Warniyow, Ilaahay baa xaqii xalay soo saaray shalay.
Haye.
Xaqii baa soo baxay.
Xaqiya dilaacaad leedahay.
Niman shar bay ahaayeen oo saacado joogo oo xaggaas laga soo diray ilaa afar nin.
Haye.
Baxrayn maxaa ii keenaan? Baxrayn, Imaaraad, saraakiil ah. Marka waxaa fashilmay nimankaas shar bay ahaayeen.
South African,
Ilaahay nin askari ah buu ku bixiyey.
Waa gartay, haye. Maxaa ku sharaystay marka? Waxaad ku sharaystay noo sheeg.
Marka Nimankii yaa
Waxaad ku sharaystay noo sheeg.
Niyoo shar bay ahaayeenoo annaga maba aanan filanaynin in niman Imaaraati ah ay xero meesha ku leeyihiinoo wax maamulaan oo ciidamo biilaan oo ayaga ay xukumaan ciidanka, laakiin fashil baa ka dhacay. Fashil baa ka dhacay. Ciidankan Uganda lagu soo tababaraya ilan waaba ciidan ay ayaga gaar u lahaayeen. Inkastoo aan maqlay in dowladda ay ka diiday inay ayaga maamulaan.
Waa gartay.
Ya. Marka waxaan u tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto, wiilkii Soomaaliga ahaa iyo intii kale oo Soomaali oo ku dhimatay iyo wixii Muslin ahbo.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin taariikhda lama haayo dad Soomaaliyeed oo hal arrin ka wada midoobay, waana markii u horreysay oo weliba nin wax laaya dadka Soomaaliyeed u tacsiinaya leeyihiin Ilaahay jannada ka waraabi. Arrinkaas maxaa kalifaas leedahay?
Hadda ninkaas nin sarkaal oo ahaa, dee foolxumadaanu arkay, laakiin nimankii afka duubnaa way iska camirinayaan, annagaa ka dambeyn, annagaa ka dambeyn, shaqo kuma le ninkaas.
Waa gartay. Marka ninkan wadaniyad iyo Soomaalinimo ayuu meeshaas ka dhadhamiyey. Dhagarta Soomaali loo maleegaayo ayuu naftiis u huraad leedahay, ee ma ahayn haba yaraatee wax ku taxasuqay argixisnimo ku taxasuq falkaas ma ahayn.
Maya, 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 wax shaqo uu ku lahaa argixisa ma jiro. Ninkan wuxuu arkay nimankan dadka waxay dhahaan Carab oo dhan ma rabno, Qatar ma rabno, Imaaraad ma rabno. War Imaaraad adduunka oo dhanaa laga nacay.
Waa gartay.
Qatar dowlad sharaf leh waa Qatar, dowlad qiimo leh waa. Imaaraad waxay noo sameeyeen
Waayahay, haddii ayaga maxaad u dhaliile haddii madaxweynahaadii oo og weliba laba mar og, saddex mar og in uu ahaa in Imaaraadku sameeyo fal aana Soomaaliya hore uga dhicin oo isku day ahaa in Soomaaliya dhexdeeda laysku ugaarsado, sida qabiilada Soomaaliya layskaga hor keeno, dowladda iyo qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed layskaga hor keeno, uu ku fashilmay. Adiga og ood og tahay ninkii macnaha caqligu ku siin maayo, mase aad u jeedo qoftuu dilay inay dhimatay, inaad adiga baalka gashato. Marka dowladda iyadu lafteeda soo dooratay oo Imaaraadka soo dhaweystay, ayada mustawaha ee la dhihi kara maxay tahay? Ma la dhihi karaa ayadu dembiga mal Imaaraadka ninka keenstaa ole? Maxaa Imaaraadka ugu sasaaneen?
Wallaahi, mar labadii sano hore oo hadda labadii sano oo uu ku jiro oo u dhammaan rabto, Xasan Sheikh waa ku dhaliileynay, laakiin hadda Xasan Sheikh waxaad u malaysaa inuu wax fahmay, ma garan?
Waa gartay.
Imaaraad inuu baraha ka qaadayo oo xataa uu u diiday inay ciidamada ay ayaga maamulaan, ya.
Marka xogtaas waa jirtaa leeda, marka waa la isqaniinaa leeda, laakiin madaxweynuhu hadda waxaan arkaynay sida uu muujinayo iyadoo saraakiil Soomaaliyeed meesha ku dhimatay in asiga wax walba kala weynaya falkan dhacay oo aad ula xanuun badnaa. Asigoo og aad sisaad sheegayso inuu Imaaraadku ahaa Soomaali gooydeed, haddana isaga uu kuleega la ahaa. Marka arrinkaas isqabasi labadaas ay isu qabanaya.
Horta hadda wax buu fahmay maadaama Turkiga uu aaday oo uu dhahay heshiis oo ammaanka dalka. Heshiiskaas hore u jiray, Farmaajaa la galay, dowladdii hore baa la gashay, ee asagaa hoos u dhigay Imaaraadkan iyaa been u sheegeen. Marka Hadda Eritreyo la xirtay, Qatar buu la xirtay, Turkigoo la xirtay. Annaga ma rabna inaan caamil aan noqono sida Imaaraad in loo daba ordo dalkii oo dhan ay la wareegaan, ma doonayno.
Loo gulo Dadka laakiin hadda fiiri, ciida saraakiishoo magacaabo, saraakiisha koonfurta, saraakiishoo magacaabo, dowlad dhamaba ka hoos isneedba oonan ogeyn. Marka ma sow ayadu arrintaanu ma la dhihi karo tii Suudaan ay kula wareegay isla programka laftiisa Xamar loo soo raray oo la rabay dowladda lafteeda in awood ka awood badan meesha lala oo Imaaraadka amar qaadatay ay timaado meesha.
Dhiib xalay waxaa fashilmay deep state inuu jiray.
Deep state, bravo.
Dowlad Dowlad kale ku hoos dhisan.
Allah Ciise.
Yaa xalay la ogaaday, laakiin waxay sheekadan ku fashilmatay horo ayaama dhaweed. Xasan waa diidanaa in oo ayaga ay la wareegaan ciidanka.
Eh.
Waa diidanaa Xasan Sheikh.
Waayahay, maxaa laga maxaa waxa laga qaban karaa ii sheeg.
Maadaama aniga nabad iyo nabad iyo Iri.
Taas waa aragnay, xanuunka waa aragnay, fiir nabarka nahay waa aragnay. Maxaa laga qaban karaa ifhamsiin? Maxaa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaa inay nimankaa iska qulqulaan ee iska tagaan.
Yaa kaa madaxweynaha baal ku watay saliila baarlamaan iyo awood Ma leeli karaa?
Maya, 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 maya. Hadda waa
Dadkoo bannaan baxa ma leeli karaa? Arrimahaas leedahay ee nimanka inay baxaan sahli kara ma ood sheegi karto? Bal noo sheeg oo si bulshada Soomaaliya kula qaybsato.
Madaxweynaha insha Allah wuxuu isku bedelayaa, kheyr buu isku bedelayaa. Haddaan annaga nabad iyo nolol aan nahayna, xoogaa odayga waa la jirnaa si oo macnaha oo nimankaan ee uga takhalluso Imaaraat iyo Jabuutiba hay dhaafaan.
Alla Ciise. Marka ugu dambeyntii fiiri, madaxweynuhu haddii uu Imaaraadka waddanka ka saaro, maba ka saari doono saan is leeyahay, haliyey qaran ma noqon karaa?
Hadduu ka saaro waa halyey qaran.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, guuleyso.
Iyadoo warkiisii dadweyneheenu
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo halkaa joogto, brother?
Waarniyow, waa Axmed oo Faransiis jooga oo kugu soo laabtay koodhi.
Axmedow, soo dhow. Haye, maxaa kuu soo baxay? Maxaa kaga sama socda? Haye.
Waxaa ii soo baxay saaxiib dad badan oo meesha soo wacaya. Horta waxaa u malaysaa arrintooda inay arrin siyaasadaysan ay ka hadlayaan oo ah filinkii dowladdii hore oo nabadii nolol meesha ka jirtay iyo gruubka hadda meesha jooga, ma garan.
Waa garta.
Dowlad horta annaga waxa meesha yaalla dowlad maaha. Dowlad Soomaaliya ee dadku ku doodayaan waxaa rabaa ayaa ii sheegi kara 30kii sano ee la dhahay dowladaa noo jirtay, dowlad aan magaalada Xamar bas la raaco aan ka samayn, madaxweynaheeda oona haysan transportation wuxuu diyaarad ku raaco oo magaalo kale ku tago, dowlad aana haysan registration dadweyne, dowlad aana haysan wax oo dhaqaale oo infrastructure ee maalgeliso, amba transportation ah, amba communication ah, amba maxaa la dhahay lacag daabacis ah, amba amni ah, oo wax ay qabateen 30 sano. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilaabo, Shariif, Cabdiqaasim oo hebel oo hebel oo hebel. Mar dadka qaar waxay isku haystaan, waxay ku leeyihiin hebelaa fiican. Dadka waxaa iiga muuqata hadda inay ka hadlayaan dowladdii hore, sidii ninka hadda lahaa Qatar waa dowlad sharaf leh. Qatar iyo Imaaraad, qoladii horena Qatar ay ku xirnaayeen, kuwaana Imaaraad ay ku xiran yihiin, Maraykan iyo Ingiriiska ka sii sarreeya.
Marka Qoloba meeshay ganta qoloba qolada ganta suran tahay ayay u sacabtumayaan.
Waxa meesha horta noo
Marka aniga hadda hadalkii hore ku jiro waxaan ku yidhi Carab o dhan waa isku helaan ku yidhi, waxba iskuma kay dooriyaan dhammaantood. Waxaan arkaa cadow Soomaali inay yihiin, lambarka saddexaad inay ku fadhiyaan. Ma fahamtay?
Dowladda soo dowladda Soomaaliya marka waxaa la 30 sano, 30 sano maxay qabatay hadda adiga ii sheegi kartaa?
Haddise labaad noqonba. Haye.
Yaa ka jawaabi kara 30 sano bas magaaladaas Xamar anigu
Maya, waxba ma qaban. Wax la qabtay ma jiraan, wax la qabtay ma jiraan. Haba yaraa, taas waa ku caddeena.
Xamar aniga ku dhashtay, bas magaalada dadka ay raacaan oo transportation xataa ma lahan dowladda ay lacag ka qaadato. Communication ma sameyn, Hormuud iyo balaaya meesha joogto, hal communication ay samaysa ma laha, xero ciidan ma laha, reform bini'aadamka magaalada shanta milyan oo Xamar degan xataa registration kuma sameyn. Magaalada ay joogto meel kale oo ka xageysa ma xukunto. Maxay qabataa? Shirar caalamiya, diyaaradda oo madaxweynaha raacaya xataa dowladdu ma yeelan karto. Waa garan. Marka dadkeena oo hadda meesha ka hadlaya waxaan leeyahay
Hadda ma ogkaad marka hadda annaga taas annagoo og, hadda waxaan rabaa inaa bal keento abow, inaa waxaad keentaan rabaa, sidee hadda nimankan waddanka looga saari kara? Masale is leedahay dowladdu cid kalo haddii dowladdu Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu faraqa ku sito, sidee looga fuji karaa, la dhihi karaa war nimankan sidee looga reebi karaa, waddanka looga bixi karaa, marba hadday aan u jeedno waxa ay yihiin oo iska caddahay oo shaki bay ku jira?
Waddanka horta waxaa looga bixi karaa dhibaatada lagu jira qaab dhismeedkeena in la bedelo. Horta fikradda bulshadeena waa fikrad baaba'day.
Laakiin adiga intaa taas maba gaari kartid ba. Hadda waxaan arkaynaa dariiqa Suudaan ku soconaa, Hadda waaba roonayo maamul ayaan isku magacaabnaa, dowladdu ciidamo ka amar qaatay leedahay, laakiin ciidan aan dowladda ka amar qaadan, Imaaraadka amar qaata hadday meesha soo degaan oo sidii Suudaan oo kale aan noqono, arrinkaas ka hor soo weji kale arrin kaloo naxtin lamaa.
Arrin kale oo naxtin la waa saaxiib oo dalkan waxaa waaye dee
Taasaan taas waddadaasaan ku soconnaa haddaan wax nagala qaban, waddadaasaan ku soconnaa haddaan hadda laga hortegin taan ku soconnaa, taas waan iska caddahay, ma fahan?
Laakiin dadkeena waxay u janjeeraan fikir ah, fikir qabiil oo ah maamulka hore maamulka ka fiicnaa kanaa kan ka
Maya, wax kala fiican ma jiraan. Fiiri, wax kala fiican iskuma haysano, wax kala fiican ma jiraan, laakiin qoladii shalay way arkeen inta ay arkeen iska dire iska eriyeen, laakiin kuwaanu ma eri doonaana ku isleenahay qoladaas waaba iska eriyeen, ma fahan? Laakiin hadda faraqu ku sitaaba asigoo og shalay walaalkiis meesha la dhigay.
Waraayil waxaa waaye wadankaa dad xoreey Allah u sahlaniyo, ninkii dadkaas toogta mid lamida kuwa meesha joogana haddeer waxaa lee askarta waxaa fariin u faraa toogta niyo war kale.
Waa mahadsan tahay, nabadgelya. Taas ma aha aniga kuma dhiirigelin, waa ku mahadsan tahay aragtaa fikirkaada. Dadka qaarkood waxaa ka badanaysa xamaasadda, waxay dhiirigelinayaan inay dhib dhaco ama wax la geysto. Annagu sidaba ma taageerino in dhibaata dhacdo. Waxaan marwalba siyaasaddeenu tahay amniga iyo nabadgelyada in wax walba ay ka horreeyaan. Si nabadgelyada iyo aragtida siyaasadeed oo wanaagsan lagu muujiyo fikradaha la rabo in wax lagu soxo, laakiin dil iyo maarata noocu rabo ha ahaado midaan dhiirigelinayno iyo in faldimbi dhaco midaan dhiirigelina mid siyaasadeena ma. Laakiin ogaada dadka barnaamijka live ku jira, fadlan wax qurxoon ma aha markaad tirahdo wax la dilo, aduu dhiman doontaa warka maysid. Marka waxaa fiicnaa lahayd inaadan dil iyo dhibaato aadan qalqaalin ama aad dad aadan baraarujin ama aad isku dayin, laakiin wax falkii dhacay waa ka hadli kartaa, falkaas waa qaabdara iyo waa saxsanaa iyo waa qaldana, labada oran kartaa. Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله TV waa ku salaamay.
Walaal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Magacaada iyo halkaa joogto walaal.
Magacayga Axmed Ali Axmed Denmark.
Axmed oo cawate Axmed yaa saaxiiba Soomaalida Axmed oo badan, aniga magaca shan qof ama Axmed samiyaashay. Okay, hore gal Axmedow.
Haa Axmed, waa mahadsan tahay brother. Imaaraad inuu cadow yahay shaki kuma jiro, waa ognahay.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqdii cadowga dhabta Soomaaliyeed waxa weeye waa Soomaali weeye. Kenya ma aha, Ethiopian ma aha, Imaaraadna ma aha, waa Soomaali weeye qabyaalad.
Waa gartay. Soomaalida leh maad leedahay mise shaksigii noo keenay oo siyaasi oon anagu doornay ayaa dhibkaa leh maad leedahay, mise waxaad leedahay Soomaalida maa iskale aad dusha wada saar Soomaalida adaa kamid, anaa kamid, ma qaladaan leenahay, managa lugu ku leh, waaba diidanahay soo ma haddaan rabno.
Xasan annagaa dooranay.
Xasan annaga ma dooran.
Xasan Qabiil baa doortay.
Waa Soomaali kalaa dooratay.
Imaaraadna isagaa keenay. Marka tamaneed waxa weeye annagaa keenay waa Imaaraad. Marka Soomaaliya cadowga leh waa Soomaali weeye. Waana ka baxay, mahadsan tahay.
Alla Ciise, waa mahadsantahay, guulis barada aadan waa kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga ah.
Diidoo warkiisii dadweyneed ma ogola. Waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido. Waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido. Waa inaynu soo dacaynaa degdeg, waa inaan u helaa waa.
Cabdi Xasan UK saaxib, welcome marka hore caawa.
Khayr, alxamdulilah.
Welcome caawa barnaamijkeena falaqaynta waa kusoo dhawow. Caawa Imaaraadku dalka miyu cadow Soomaali cadowgeeda miya mase waa ehel Soomaali saaxiib u ah? Waxaa su-aashaas ay ku hor taallaa. Midda labaad, dhacdadii dhacdayna haddii aad ka warbixi kartay si kula muuqatay horowga insha Allah, waana mahadsan tahay.
Waa gartay, waa gartay. Horta sideedaba siyaasadda saaxiibtinimo male, ma garat, iyo gacal midna.
Waa gartay.
Qolyaha hore Ruushka maxay ku maamaa jiraan, dana waaraa jira, saaxiibtinimo waartaa ma jirto, ma garat.
Sax.
Marka saaxiibtinimada siyaasadda waa real politic, international relations waa danaysi, waa munaafiqnimo, waa danaysi, waa laba wajiilanimo. Waxa weeye ma aha cibaado ma aha, iyo wax ilaah lagaga boqo midna male.
Sax.
Marka abdo haddaan inaadno qofkii aan ogeyn, waddankan horta waa waddan yar, dadkiisu waa 1.5 million. Xamar waxaan u malaynayaa tiro 3 milyan gaadhaysa ku nool, ma garat.
Sax.
Marka muddo siday ku jireen dowlad 72-dii bay horta xornimo qaateen, ma garat.
Waxay ahaayeen British Protectorate. Niman waxay ahaayeen baddaas u dhaca oo bayrar sameeyo oo budhcadbadeeda. Heshiis baa Ingiriisku la galay. Waxaa la odhan jiray Trucial States baa la odhan jiray, Trucial States, macnaha wadamo oo protectorate oo heshiis la saxeexday. Kabacdina 72-dii ayaa markii Ingiriisku ka tegayey buu wuxuu kula teliyey way yaryar yihiin inay midoobaan, haddii kale Sacuudiga ayaa ka weyn, waa la qaadanaya, ma garat?
Sax.
Horta saasay siyaasad ahaan ku yimaadeen, oilkaasay heleen. Marka sidii hore wax wadamo iska xasiloon bay ahaayeen laga bilaabo markii 2006-dii meelaha ilaa 91-kii laga bilaabo 92-gii iyo siyaasadooda waxay ku lifaaqeen Maraykanka iyo Israa'iil. Soomaaliya waxay yimaadeen 1991-kii operationka, ma garanaysaa, Maraykanku imaanayay.
Stockholm, sax, ay yimaadeen, sax, ayagoo ciidamada Amisom ku jira.
Way la Ha, way la socdeen berigaas, laakiin xaaladoodu ma ay ahayn sida hadda ay tahay midha khibrad ahaan iyo arrinta xaaladda jirto. Muddo ka bacdi waxay Maraykanka u raaceen Afghanistan. Afghanistan bay muddo joogeen. Adigu qolyahaas Talibaanka ay farafareeyeen, si xun baa loo laayey, safaaradoodii baa la qarxiyey. Kabacdina intay u tageen Talibaan bay dhahaan, anagu Muslim baanu hayaa, nala dilin, ma garad? Waxaa lagu yidhi ka hadha haddaba gaalada, haddaa meesha joogaysaan nimankaas ka hadha.
Sax.
Sidii bay ku joogeen Afghanistan. Maraykanku markuu ka baxay bay soo raaceen. Muddo dhexdaasa oo ninkii la odhan jiray Trump uu yidhi disengagement baan samaynayaa oo wadamadan waxaan rabaa wadamada regionka Bariga Dhexe inay iyagu noqdaan wadamo regionka awood ku leh, ayay waxay bilaabeen inay u soo baxaan xaggan arrimahooda dibadda, macnaa dibadda aadaan oo ay farafareeyeen deriska. Waxay farafareeyeen meesha la yidhaahdo Yaman. Xuutiga halkaas waa la isdilay, dhibaato xun baa Xuutigu la dagaalamay, xitaa meeluu ka burburiyay Abudabi dhulkooda ku taalla. Dhibaato badan bay u geysteen. Dekedan waxay qabsadeen Cadan, weli inay haystaan baan u malaynaya. Adigoo koonfurta Cadan dhibaato badan bay ka geysteen, ma garata?
Sax.
Marka waddankaas yar objectiveka ay u yimaadeen wuxuu ahaa waxay rabaan inay noqdaan regional economic waddan
saameyn ku leh wadamada
iyo political power iyo economic power, waddan dhaqaale iyo siyaasadba. Waana waddan yar wixii macnaha waa waddan yaroo dad male, ma garata?
Waa garta. Marka taasa waxay u arkaan ayagu ahmiyad weyn inay tahay. Aan usoo gudubno
Muhiimadooda marka.
Aan u gudubno arrinta annaga Soomaalida naga qusayso. Waxaan rabnaa dowladda ka horreysay fal ee aan Soomaali dhexdeeda lagu arkin ayay iyagoo ku kaxaya ayaa ay dowladdaas ogaatay, dalkan way ka yiriday markii ay isku dayeen inay qabiilo Soomaaliyeed ay ka hor keenaan dowladda, ay dad saraakiil Soomaaliyeed dilaan oo ka mid yahay Cabdiqadiid iyo dad kaloo asiga la halmaala, laakiin fashil baa ka dhacay arrintaas. Ogaanshihii dowladdaas markii ogaatay tallaabay ka qaaday. Dowladdaas oo og ayaa dowladdan hadda iyadoo faraq ku siidata noo keentay Imaaraadka. Caawa waxaan soo baxday dilkiisi kadib, waxaa soo baxday in dowlad lamida systemka Suudaan ka jira inuu waddan ka jiro oo hogaamiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha duulka Koonfurta Galbeed, saraakiil waddanka dhan qaybsataba inuu ay meesha joogeen. Arrinkaas daaha waxaa ka rog wax aan hore loo ogeyn. Arrinkaani ma isleedahay maslaxadda dadka, maadaama aynu ku jirin arrintaanu ay Soomaali haddaad fiiriso dhammaantood ay u aqoonsadeen wiilkan haliyey inuu ahaa wax wanaagsanna qabtay, u aqoonsadeen oo markii horeyso dil dhacay oo argagax leh dad Soomaaliyeed iskaga mid noqdaan. Marka waxaan rabaa adigoo mahadsan, Cabdiow, ma isleedahay sidee xalka ugu dhow haddii xukuumaddii ay faraqa ku sidato, see looga dhigi karaa, sidees loo muujin karaa inaan waddankan laga rabin nimankan, awoodna looga bixi karaa nimankan ama cadaadis la saara dowladda?
Nimanka hadda heshiis bay ku joogaan. Su-aasha aad weydiisay macnaha faa'iidadii macnaha waa lala diiday, macnaha waa la socdaa, heshiiskaasay ku joogaan. Waxaa muuqata hadda waxyaabaha soo baxay aad adigu sheegtay waxaa ka mid ah taliyaha koonfurta Soomaaliya, taliyaha Abudabi ee gobolada ciidan gobolada dhexe, taliyaha nabad sugidda, taliyaha hoggaanka. Marka wadamada tababarka ina siiya ee Turkida ah macnaha waxay soo diraan expertise, ma garanaysa, nin shaqada yaqaan, ma garata?
Sax.
Male taliyo Turkiya oo qaabilsan Xamar ama gobolada koonfureed. Marka iyaga istiraatiijiyadoodu, sheekadii hore aan ka waday, waxay ku salaysan tahay inay regionka weliba hadda meesha inagu ku naalo wadamo badan, Eritrea waa la isdilay, Jabuuti waa la isdilay, Yaman waa la isdilay. Laba wadan bay ku hadheen, waa innaga iyo Etoobiya. Etoobiyana waa wadan ay u adeegaan, ma garatay? Waa wadan iyagaa lacagta ugu badan siiya. Marka calaa kulli xaal parallel baa jira. Waxaa jira dowlad madax army, ciidan madax bannaan oo aan ciidamada Soomaalida ka amar qaadan oo wasaaradda gaashaandhiga ka tirsanayn, marka haddii la magacaabo taliyayaal, ma garata? Waxaa kaloo jirta arrimaha kale ay sameeyeen, waxaa ka mid a in ay iyagoo lacagta ku bixiyeen dekedda Berbera ay dhiseen, ay keentay in macnaha ay sii yaraato influenciga Muqdisho ku leedahay gobollada, ma garat? Dhaqaale ahaan, ma garat? Sidoo kale lacagaha ay ku bixinayaan gobolkan bari, Puntland iyo areada, iyaduna waxay ka soo horjeedaa midnimada Soomaaliya, oo waxaad moodaa inay emphasis saarayaan inay abuuraan Soomaaliya oo macnaha kala jajaban, ma garata? Inay waqooyiga gooni ula macaamilaan, bari gooni ula macaamilaan. Kismaayo hadda waa degayaan, waa degan yihiin, Xamar waa joogaan, gobollo dhex waa joogaan. Intaana dowladda amar dowladda federaal ku leedahay kuma shaqeeyaan, ma garata? Marka meesha waxaa ka muuqda waxaa weeye nidaam khasaare ah maahaane, aniga wax dad wax faa'iide ah kama muuqdaan, ma garata?
Waayo dariiqa Dhabii Suudaan ayaan ku soconnaa, waa aragnaa dhabii Suudaan oo laga soo kabsan doonin oo Soomaaliya laba dowlada ay halkaasi ay imaan karta.
Taariikhdooda haddii loo
Waa midda aan ku soconnaa, Soomaaliya laba dowlada oo isdul saaran, dowladda Imaaraadka oo dalka xukunta oo mushaara siisa, maxaa waaye dal dhaqaale haysta waay, awooddiisu, imkaaniyaadkiisa, mushaarkiisu marwalba waa iska diyaar waay. Hadhow ciidamada dowladdana waxtaa laftood waxaa laga yaabaa in usoo yaacaan dhinacan ayagoo mushaarka yar fiirsanaya ama dalkiina lagu burburiyo. Taasa hadda ku soconaya, see looga hortegi karaa? In laga halka looga hortegi karo, wax looga qaban karo, maxay taas leedahay?
Horta heshiiskii loo saxeexay waa la cancel garayn karaa, oo cid maaragtay Sovietka heshiiskan loo galay 77-kii waa ka baxnay, ma garatay?
Waxaad u dacwoonaysa inuu wax kansala aragto xafiiskii shala keenay, ninkii shala keenay waad u dacwoonaysaa.
Ma isaga haddii danta dowladda Soomaaliyeed meesha ay ku jirto in la aaday ahayd. Dhibaatada taagan waxa weeyaan iyagu xoogna meesha kuma joogaan, xeelad kalena kuma joogaan, heshiiskaasay ku joogaan. Heshiiskaana waxaa galay ee dowladda Soomaalida gashay iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wax lamida, baarlamaankana lama keenin. Marka baarlamaankuna maaha baarlamaan awood leh oo la xisaabtami kara. Baarlamaanku hadda wuxuu rubber stamp u noqday madaxweynaha waxa uu raba inay sameeyaan. Marka problemku iyaga ma aha, macnaha nimanka niman xoog ku jooga ma aha meeshan. Waxa weeye xaaladda siyaasadeed bay ka faa'iidaysanayaan, ma garata?
Hadda hadday hadaysan xoog lahayn, markay gobolada hadda waaba jiraane ciidamadooda dhistaan, sow awoodi quwad yeelan maayo, hadalkooda ma soconayo, sow baarlamaanka kale ma diri karaan, sow waxa Suudaan dhacay tallaabada Suudaan laga qaado sow lama qaadi doonaan? Ma shaki baa kaa saar? Ma waxa sugay cadowgaada intuu guriga kugu imaan horta ka goona ma sugay?
Hadda ajendaha ay wataan marka la fiiriyo taliyayaashooda iyo ciidamada ay tababarayaan iyo ajaanibta ay wataan iyo xitaa heshiiska way ka baxeen. Heshiiska waxaa ka mid a waxay wataan South African, waxay wataan Baxrain, waxay wataan Colombian, waxay wataan Venezuela, waxay wataan ciidamo aan meelay ka yimaadeen aan la garanayn, ma garat?
Waa gartay.
Marka haddii ay ku sii joogaan oo ay u suurtowdo, ma garanaysaa, inay ciidamo ay leeyihiin oo ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga maamulaan, dee wax diidaya male intay amar siiyaan inay subaxa dambe magaalada qayb qabsadaan, ma garat?
Alla Ciise, waa mahadsantahay Xasan Cabdi Xasan Aadan.
Marka wadadaas wadadaa waa waddo xun weeye, waddo xun weeye, ma garat?
Waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, saaxiib Aadan.
Nusoo dhacayna degdeg waa inaan u helaa.
Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto, kusoo dhowo barnaamijka caawa.
Waa la socdaa barnaamijka, waa la dhegaysanayey. Horta Soomaalidu waxay tiraa magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Nuur.
Magacaada halkaa
Waxaan joogaa dalka Norway. Waxaan ka hadlayaa arrinta noocaana. Runtii horta waxaa la yidhi sideedaba nin baahani gob ma noqdo.
Waa gartay.
Arrinta tan meesha ka socotaa waxa weeye dhaqaalaha ay bixiyaan Imaaraadku. Waxaan maqlayay macnaha in la eriyo, eryid lama eryi karo. Dhaqaalaha ay bixiyaan, dhaqaalaha ugu badan ee ciidamadu ay qaataan iyagaa bixiya. Danahooda gaarka ah ha ku wataano, ha ku burburiyaano, sidii Suudaan ha kaa dhigaano, sidii Yaman ha kaa dhigaano, sidii Liibiya ha kaa dhigaano, ayagu kulley dantoodii unbay wataan. Laakiin dhaqaalaha ugu badan ee lagu soo jiidaha waa dhaqaalaha oo ay bixiyaan oo ciidamada ay siiyaan, waddanka ay siiyaan.
Marka hal la eriyo, eryinta waxaad eryi kartaa markaad meel kale oo aad ku bedelato aad haysato, ku bedesha aa hayso, dhaqaalahaas lagaa kabo, wax kaa kaba aa haysato. Marka
Dowladdan Xasan Sheekh intuusan imaanin dalku sow iyaga laftooda lagama erin meesha oo dowladdiin kalena ma aysan sii shaqaynayno, dhaqaalaheedii iskuma filnayn.
Iskuma ay fileen, taasina waxaa haysay Qadaraa haysay oo bixin jirta dhaqaalaha. Annagu sideedaba kama maarano dhaqaalaheena wax kaba.
Marka anaa is iibinaya burburkeyga, dhiiggeygan iibsanaya, marka si laga burburiyaan oo cadowga ugu ii dhex galo oo waddanka igala wareego ayaan waxaan diyaar u ahay soomaa markaas inaan waddankeyga aan si aan isu dhiibo dhaqaale dartiis.
Dowladnimo xumadaa waxay tahay na haysata ayaa waxay tahay ninkani hadduu ku caawinayo waa inuu dhaqaale kugu caawiyaa mooye inuu ma aha inuu ku farageliyo ama uu ciidamadaadii farageliyo ama uu maamuladaadii farageliyo ama uu dalkaagii farageliyo ma aha. Taas waa dowladnimo xumadana haysa weye.
Hadda
Dowladnimadana haysata weeye.
Waa gartay. Hadda adiga stupidnimo soo maaha marka markii aad tiraahdo waxaan rabaa inaan ii sheeg isu dhiibo cadowgeyga asigoo ii doonaya inuu beri dalkayga qabsado dhaqaale dartiis, sow nin dalkiisa iyo sharaftiisa iibsado soo matid? Maxaad dhaantaa gabadha sharmuutada jirkeeda ka ganacsata haddii aad didnimadooda ay taaba inaad tiraahdo hay mushaar dartiis iyo ciidamo lacag laga siiyo, sow ciidankaanu
Waxaan filayaa hore inaan kuu iri nin baahanay gobba noqdo. Si kastaa lagu jiidayaa haddaad baahan tahay, cid kastaa dhulka lagugu jiidayaa. Nin baahani gob ma noqdo, horaan kuu dhahay. Waa runtaa inaad baahan tahay way jirtaa, laakiin baahi sharaf lahaa jirta oo waxaaga aad ku qaadan karto qaab dowladnimo oo maamulnimo oo dowladnimadaada la qirayo, maamulkaaga la qirayo. Ninkii rabaa inuu ku xoogeeyo ama wax ku tala raba dhaqaalaha kugu caawiyo, aqoon-yahana wuu kugu caawin karaa, waxaaga adaa la imaanaya, laakiin ma aha inuu ku farageliyo. Carabina way ku faragelinaysaa, maamuladaada dhex gelaysaa, magaciisa dhex gel. Hadda for example dowladdan Imaaraadku dhaqaalay bixisaa Soomaaliya, ha bixiso dhaqaalihii, ciidamadii ciidamaan kuu dhisaya ku leedahay waa ciidamo iyada kaa marqaadaa, ciidan aan leenaha maaha, ciidan inoo suubaysa maaha, waa ciidan iyada kaa marqaadaa. Maamuladii kala goynaysaa, maamul goboleedyadii qaad kala qaadatay, ma fahantay? Marka arrinta noocaasu waa arrin aad iyo aad u liidata ama dowladnimo xumada ay tahay.
Allah waa mahadsan tahay.
Marka dowladnimadu waxaa weeye.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa
Saaxiibku Soomaali Wadani TV kusoo dhowow barnaamijka, laakiin waa kaa qabtay koolasha caadiga ma qabano, inta badan waxaanu qabanaa ee soomaalkaada badan ay dhibay, marka WhatsAppkan qabanaa. Marka hore u gal barnaamijka insha Allah. Aragto waa ka baa kaxun yahay, waa carab. Halo, asalaamu calaykum.
Nu soo dhacayna.
Halo.
Halo, waa maqlaya.
Haa saaxiib, magacaada halkaa joogto, hore u gal barnaamijka, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Walaalow, Afrax Muuse la yidhaahdaa, waxaa joogaa Greeg.
Afrax Muuse, barnaamijka daa la socota, hore u gal marka Afrax Muuse.
Barnaamijka waa la socdaa. Nihow, ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii gaartay iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, Somali National Army. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxweynaha dhaqankiisa dhanka siyaasadda iyo siyaasad ahaan waddanku meesha uu maraya, ma fahanta?
Waa gartay. Waxaan raadinaynaa insha Allah hadda dhacdadii dhacday waa ogsoonnahay, maxay u dhacdana dhihi mayno, laakiin waxaan rabnaa maxaa xal ah oo laga qaban karaa, maadaama dadku inta badan ay iskaga mid yihiin in Imaaraadku yahay ama ay u arkaan in Soomaaliya uusan xal u ahayn. Maxaa xal ah oo dalka seel wax looga qaban karaa isleeda?
Emirates waa cadowga koowaad oo waddanka, weliba aray weliba wadamadan.
Itoobiya maka xageeya? Itoobiya maka xageeya?
Annagu cadowga aan leenahay waa Emirates. Maxaa la dhahaa, Ethiopia waddan ay ku shaqaysato waa Carabta, ma fahanta? Marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo wato waddanka Soomaaliya xalo ma ahan, in laga takhaluso wey, ma fahanta?
Yaa ka Xasan Sheekh tiisa yaa ka takhalusi kara marka?
Hadda sidaasaan soo jeedinaya aniga.
See looga takhalusaa? Ma banaanbaxa looga takhalusaa? Ma baarlamaanka ka takhalusaya? Yaa ka takhalusaa?
Waddanka saa loo doortay.
Ninkan waa loo doortay, laakiin sharciyan iyo qaanuunka waxa waaye wuxuu qorayaa haddii waddanku uu gelinayo maxmiyad iyo inuu dastuur ku tunto, waa in laga qabta. Baarlamaanka ayaana shaqadaas u xil saaran, ma fahanta?
Waa gartay.
Haddee baarlamaankina waa noqday meel oo mataqaanaa ayaga dhan xogayaalay noqdeen oo madaxtooyada ka shaqeeya oo mashruucyaal iyo dhul la boobayo iyo maxaa la dhahaa, wax allaala wixii mataqaanaa oo fan ay dowladdu bixinayso madaxtooyada ka socda ee ayaga dham saf u galaan. Golihii maaragtay wasiiradu ewel hore waxay ugu jireen, waxay ku jireen baarlamaanka, boqolkiiba maxaa la dhahaa 40 ku dhowaad waa xubno baarlamaan ka tirsan. Hadeertana dastuurka iyo wuxuu ku qortay maaragtay waxaan waxba ka jirin oo ummadda isku heshiinin. Hadda waxaa la doonaya ummadda inay ka hortagto intaan waqti uga dhumin oo waddanka uusan burburin laga badbaadiyo.
Waa gartay, laakiin wixii badbaadin lahaa somaa kuwa hadda laftoodu asiga u ololeynayo wuxuu rabo baarlamaanka inuu noqdo meel uu isay doonaan burs cidlaa oo beena iyo waa la codeeyo aan waxba ka jirin, wax kasta lagu marsaanayo, la rabo in lagu sharciyo, so ummadda mid iska horkeenayo bulshada Soomaaliya inay dagaal sokeeye gasho.
Ummadda Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud 70 sano jir waaye. Waqti uu har waqtiga yara u haray cimrigiisa, waxa uu doonaya inay Soomaaliya iska dambeyn, ma fahanta?
Marka xal ma haysa hadda aan ahayn si looga saari lahaa, xal ka ugu dambeeya?
Halkan halka aan halka waxa wey, halka wuxuu ku jira ummadda Soomaaliya inay istaagto, madaxtooyada looga daato, baarlamaanka uusan shaqaynin, madaxtooyada aysan shaqaynin, ee la yidhaahdo waddada toosna hadda aadna marayna waxba ma matashaan, waddanka isaga taga.
Alla Ciise, xal wanaagsan aad keento, waa ku mahadsan tahay.
Degdeg waa inaan u helaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa inay meel kasta ka istaagaan, ka bannaan baxaan, laga soo horjeesto.
Waa inay nu soo dhacayaan Degdeg.
Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya meesha wax dhiga musuq maasuq iyo mataqaanaa mashruuc iyo waddan ay wata weeye. Waxyaabaha mataqaanaa waxaad aragtay waddankeena jurisdiction ma laha oo mataqaanaa maxkamad iyo waxaa la dhahaa garsoor oo madaxweynaha maaragtay soo oodey kara. Waa maxkamadii weyneed ma laha Soomaaliya. Sababta aan loo sameynana waxa waaye, maxaa la dhahaa, dee nafsadooda uga baqayaan.
Waa garowsanahay, waa garowsanahay. Ugu dambeyntii wiilkan dhibka arrintan geystay maxaad ku tilmaamayd inuu yahay?
Wiilka horta waan ka xuma horta ummadda Soomaaliyeed dhibka oo si guud qaranka Soomaaliya ku dhacay oo sumcadda ay ka halaawday iyo in waddankeena oo waddan oo amnigiisu mar kastaba oo waxaa la dhahaa wuxuuna ka imaado xaggooda uu yahay. Laakiin waxaan leeyahay ninkaasu inuu kala saaray ahayd Soomaalida iyo Imaaraadka inay kala saaro ahayd.
Marka inuu kala saaray ahayd, marka taasoo uu ku qaldanaad leedahay, intaas ku qaldanaa, waa ku maasan tahay.
Imaaraat Imaaraat maxaa la yidhahdaa, haddii uu Imaaraadka ku filaaba, marka waxay ahayd inuu iska daayo Soomaalida wax meesha ku jira.
Waa inaan u helaa durba aan qabanaayo xabsiga aan u diraa.
Halo, asalaamu calaykum saaxib. Barnaamijka hor u gal, magacaada halkaa joogta hor ka bilow insha Allah, waqtigaana soo haya.
Walaal, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Magacaygu waa Mahad Cabdulle Maxamed. Barnaamijyadaada in badan baan ku tixnay, dhowr marna waan ka qayb qaatay, ma garan.
Alle Ciise mahad, marka hore u gal adigoo mahadsan. Xalna waa lagaa rabaa, xaaladdaa waxaad ku cabir leedna waa lagaa rabaa adleewa marka.
Walaal, horta xaaladdu horta way iska cad tahay. Waxaa waaye sideeda bannaanba wad horta madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Waxaana waaye haddii waxaa la yidhaahdaa haa, qur-aanku markuu mataqaanaa alif ka wareero oo qofka uusan alifkaba uusan aqoonin albaqro macnaha kama toos, waayo qofkaan maba sixi kariyaba oo shidkiiyo midkiiyo xarfihii kordhow hoosdhow god maba yaqaan moogta.
Albaraka Sax waay.
Marka annaga waxaa naga wareerta waa madaxda meesha ugu sarreysa, waa madaxweynaha. Waadna aragtay habdhaqankiisii xalay, xitaa saraakiishii Soomaalida heeday ee sagaalkaa heedee ku geeriyootay asiga oo aan u tacsiyadeynin ayuu sidii qof shaqaale ah oo ka baqaya booskiisii oo isla ama ku ciqaabaa shaqada ayuu inta cararow dharkii dhaqaatiirtae qaliinka inta gashado wuxuu ugu tegay saraakiishii Imaaraadka iyo calooshur ushaqaystayaasha heeday oo Afrikaanka heeday kasoo jeedo ku dhimato, wuxuu ugu tegay isbitaalku ugu tegay, ma garata? Kama uusan tacsiyadeyn xataa askarta Soomaaliya kaliya. Waad aragteen Kama been sheegayo, meel walba ayuu ku soo qoray asigoo u tacsiyadayhaya kaliya saraakiisha Imaaraadka, xitaa Baxriina ku dhimato. Anigu ma aqaan meelay naga soo galeen, ma garata? Intaas oo kun oo askari ayaa dhimatay oo qaymalahoo dalkooda iyo dadkooda naftooda iyo dhiigooda u horay oo macnaha Soomaaliya darteed wax u soo bartay oo naftooda u huraya. Weligiis kama uusan tacsiin madaxweynaha Soomaaliya, xalna saad aragto uu dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay, madaxna ma haysano. Calooshoor u shaqaystayaal mushaarkooda fiirsanaya iyo dantooda kaliya ayaa hoggaanka noo qabtay. Shacabka Soomaaliya haddaan nahana calooshaan ka wada ooyeynaa, been ma kuu sheegayo oo wallaahi. Waxaana laga yaabaa sargaalka xalay laayay ciidamada hadda sida macnaha wararku ay sheegayaan, xogti waa la qariyay, kombyuutari xataa waa la qaatay, meeshii waxaa la wareegeeno, yacni waddan gacanta nooguma jiro, xitaa madaxda sare looma ogola layidhi. Sargaalka xataa xaal laaya ciidamada saraakiisha ah wuxuu ka mid ahaa ilaa saraakiisha ay tababareen. Waxaa laga yaabaa nin wadaniyeedu qaaday ee lagu gumaysta meeshay oo macnaha kibriya edabdarra arkay inuu yahaa laga yaabaa, uu is yiri war nafta bis dhaafi, waxaana laay gebigoodaba, ma garat?
Marka iyo hadda adiga waxaad ii sheegay 7 sarkaal oo Soomaaliya meesha ku dhimatay. Aniga maba ogeynba, hal iyo labaan malaynayay, laakiin 7 iyadoo ku dhimatay madaxweyne hadduu tacsiye waayey, xataa Soomaalina waxta inaan ula sheegtaa ceeba, madaxweyne ii noqdo iska warab, Soomaalida in ula sheegtaa ceeba.
Toddoba maaha walaal, Walaal, ma ahin sagaal waaya, sagaal askarta ku dhimatay meesha waa sagaal, toddoba waxaa ahaa jaanibta.
Ii kaadi.
Ma garat?
Ma Xasan Sheekh ayaa saraakiisha Soomaalida meesha ku dhimataaba sagaal nin ahaa?
Sagaal nin waaye, todobana waxaa waaye
Soomaaliya bal arrintaas soo baaro, war intaas la soo baaro, war intaas la soo baaro. War anigu uma malaynaynin, mana kafilnin. Anigu nin booliiskaan ahaa, sarkaal dowladeedaan ahay, ma ka malaysanaynin xataa askari Soomaaliya dhaawac ma xataa isma lahayn. Dhaawac gaaray waa islahaa, laakiin xataa dhimasho xataa oo Soomaaliya dhimata xataa isma lahayn.
Ha sheegin walaal, meesha horta geeridu waa 20 tirada guud, ma garat?
Oo aniga waxaan u haystaba hadda wiilka laftiisa ka hortaa baxaya hadalkiisa uu ku jiray saraakiil Soomaaliya, marka lafteeda waa yaabanaya moogtahay. Marka in lafta update ka taasnimo meel iga marta ma aqaano, laakiin warkaas ku soo celi abow, adigoo mahadsan. Ma waxaad i leedahay Axmedow sagaal saraakiiloo Soomaaliya dhimatay, Xasanna go'an inta qaatay waxaad moodaa in laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Todobo tiiri, ajaanibtu waxay aheedaba todobo ayay aheeday. Afar waxay ahaayeen, saddex waa Imaaraatis, midna waa Baxriin, labana waxay ahaayeen South Africanay ahaayeen, waa caloosha shaqaystayaal madowa waxa Imaaraadka soo jeeda oo shaqaalahooda ahaa.
Marka waxa Waxa uu la murugaayana waxay ahayd nin South Africana iyo nin Caraba oo waddankiisa duulaan ku ah ayuu la murugayay. Marka warnigo marka anaga marka dhiig Soomaali ma ku jira ninku kuma jira, maxaan ma u haysanaa marka dhiig Soomaali ma ku jira ninku yahay?
Kan walaal, kan Baxreenka fiiri, kan xataa war Baxreen goormeen heshiis la galnay? Sargaalka xitaa Baxreen kaliya fiiri, Imaaraadka kaliya ayuu u tacsiyadeeyay. Kuwa madowga ahay ee caloosha shaqaystayaal South Africaanka ahay xataa mataqaan ama uusan soo qaadin, kii Baxreenka ama soo qaadin. Imaaraadka kaliya saddex sargaal bisay ku lahaayeen, oo midu isaga oo ahay ninkii Yemen soo baabi'iyey oo madaxa sirdoonka qaybta Yemen u qaabilsan u ahay oo faylka balafka hayay Imaaraadka Carabta.
Wallahi horta meel xun hadda ku soconaa haddaan alla nooga bixin, laakiin dadka Ilaahay noo hiiliyey. Arrin aan ogeyn, miinan aan ogeyn aan iskaga kor soconno. Dadka Soomaali miina aysan ogeyn iskaga kor socono, laakiin hadda dadka Soomaali taallaa miinaan ogeyn aan iskaga kor soconno.
Mana la ogeyn Lamaba arrintan macnaha waxay tahaba waxaan inay jirin. Midda kaleetood walaal, aniga maanta Qaramada Midoobay waxaa ka diiwaan gashan ciidamada AMISOM. Imaaraadka Carabta inteen ku oo ciidamo noo tababara inteen ugu diiwaan gashan yihiin? Bal ii sheeg.
War wax la weliba meel ay lagu rajisgareeyey heshiis waa maqlay amniga arrimahaas laga hadlay oo January 2023 dhex maray dowladda Imaaraadka Soomaaliya, laakiin wax noo dheer, laakiin waxaa ka hooseeya dowlad cusub oo weyn oo halisteeda leh oo dee administrationka taliyayaasha meel kasta xataa taliya degme, taliya xaafadeed intaba laaba. Marka dowlad kalaa naga dhiseedba. Marka waxaan ku soconaa wareeg dariiq, waxaan ku soconaa Suudaan. Bismi illaahi raxmaan, oo Suudaanna waa lagu guuleystay.
Dariiqa Suudaana ku soconaa.
Borjeedka Suudaan lagu guuleystaa nagula hirgelina, haddana nagula socdaa marka. Hadda cadowga koowaad marka Xasan Sheekh waana si qabana waa marka cadow hadduu saas yahay Xasan
Waa dowlad dowlad ka dhex dhisanaa. Waar cadowga koowaad Xasan walaal Xasan walaal waa nin cunaha laga haysto, waa nin Imaaraadka isu dhiibay.
Imaaraadka waxaan sheegaynaa marka.
Xaasaskiisii caruurtiisii waxay joogaan Imaaraadkay joogaan.
Asiga DNA-giisa la hayaa, Allahu mustacaana. Imaaraadka waxaan ku yidhi xaniiyahow Xasan ka haystaa, wuxuuna u dhaqmayaa sidii shaqaale imaaraado u dhaqmow hayaa, laakiin uma dhaqmow haayo madaxweyne dal inuu yahay oo dal iyo dad isaga uu metelo oo u dhaarto kitaab jaamac u mara inuu isagu dalka danta iyo dalka ka shaqaynayo. Ninkaasu macnaha ma u dhaqmow haayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa dabadhilif Yuhuudda iyo Imaaraadka ku shaqeeyo, danahooda fulinayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa dabada ka riixayo dalka Soomaaliya inay qabsato Soomaaliya rabaa Imaaraadka. Ma garat?
Waa mahadsantahay saaxiib, aad waa mahadsantahay, madaxweynaha qaaliga. Halo, asalaamu calaykum saaxiib.
Marxaba. Halo.
Asalaamu calaykum saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto saaxiib.
Waa magacaygu waa Ilyas, waxaan joogaa boqortooyada Holland baan joogaa amba Netherland, Yurub baan joogaa.
Ilyas, harow gal adoo mahadsan.
Aadna waan ku salaamayaa, barnaamijkana waan ku xidhanahay.
Harow gal marka Ilyas adoo mahadsan walaal.
Waad mahadsan tahay niyow. Waxa weeyin hawa waa maalintii la odhanayey Maxamedow fiilada ka soo bax, ma taqaannaa. Adeerkay ayaan rabaa inuu yidhaaho waa Xasan Sheekhow ka soo bax fiilada. Dalkeenni wuu wareegay, raggii durbaanka tumaya ee dowladnimo wanaagsan uun haysanay lahaa Maxamedow fiilada ka soo bax waxaa noo bedeshay in dalkii la kala qoqobo. Maanta gacani kuma jirto. Itoobiyana barnaamijkeega ay ku dhiiratay inay timaado Soomaaliya waxa ugu wacan waxay ahayd tii ay badbaado qaran ah ay ku magac dareen baa dumis Soomaaliya yaa maaragtay ay ahayd. Marka waxa weeye waxba yaanan ku daalin, Itoobiyana way qaadan doontaa badda. Dee waa taa ay joogteen ninkaas Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ninkaas Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firduus ha ka waraabiya. Ninkaa ku dhiiraday inuu dilo raggaa dabadhilifkaa ee Suudaan ka yeelay sidaad arkayso, ee ka yeelay Liibiya sidaad arkayso, ee Yaman ku dilay gaajo iyo macaluul. Xasanade waa Xasan Dhiiqo, waa idinka hadda garanaya, anugu waxba afkayga kama sheegaye.
Ii kaadi Ilyas, ii kaadi marka. Ilyas, ii kaadi marka.
Waayahay,
Ilyasow, waxaan ku xusuusi, waxaan rabaa inaan bal taariikhda dib kugu celiyo. Maraykanka aad og tahay inay dunidu ka cabsan jirtay oo ay ka carari jireen magaca Maraykan markay maqnaan, waxay yimaadeen 91-dii Soomaaliya.
waaya.
Anigu dadka la shaqeynaya ka mid ahaa. Maraykanka waxaa ka raacday cashar lama iloobaana loo dhigay. Maraykankii waxaa dhacday in cid uu tago Haiti. Haiti markuu tagay hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya yaan noqona aan is ilaalino. Waxaa dhacday in dunidii ay ogaatay in Maraykan la iska celi karo. Ayadoo tii taagan tahay nimankan Xamaas ayaa waxaa dhacday Yuhuud ood og tahay sida loo hormariyey oo loo diyaariyey iyo sida publishta loogu sameeyey ama xayeysiis loogu sameeyey, Carab oo dhan ay cabsanaysay. Ayaa nimankii Xamaas markay arkeen in Soomaali Maraykan iska celisay, Xamaas waatay iska celisay ee meel iska saarto. Ka soo guduboo niman la yidhaha Xuutina waxay ogaadeen in Maraykan la iska celi karo. Caawa ma mis leedahay falkan dhacay Imaaraadku waxaa ku imaan doonta in dhulalka ay carqaladeeyeen oy dhibaateeyeen in loo hawoodo oo la ugaarsado ma imaan doonta isleedahay? Maxaa waay dunidu waa isku dayataa maanta globalization waay. Soo ma imaanayso inay Yemantu ugaarsato, soo ma imaanayso Libiyaanku inay Imaaraadka ugaarsadaan, soo ma imaanayso Suudaan inay Imaaraadka ugaarsato, soo ma imaanayso Libiyaanku inay Imaaraadka ugaarsadaan? Adoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan dib anna kuugu celin taariikhda dheereed soo qaadatay ee wax bila'aadanku ku cibro qaato ay halkii ugu fiicnayd aad taabatay. Anna waan ku celin oo waxaan ku odhanayaa Kenya markay baddeenna nagu qabsatay, soo maad ogeyn dowladdii dowladdan ka horreysay halka ay joogsatay?
Sax.
In adduunku uu meel cad ka joogsaday Kenya, soo maad ogeyn?
Sax.
Haddaba wakhtigaasuu cadowga ummadda Soomaaliyeed intuu shir galay Oo Xasan Dhiiqana ku jiray iyo dadkan uu watana ay ku jireen baa layidhi sida keliyaan u baabiin karna dadkaay waxa ay tahay in aan dadkana riciyad ka dhiganno, lacag aan ku laaluushno. Dadkiina hunguri ayay maanta ka raaceen dhalashada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaalida iyo sharaftiisa iyo cisigiisa. Dad Soomaaliyeed buu Muuse Biixi ku leynayey sanad idil oo Xasanna uu madaxweyne ahaa. Hadalkaygaa u fiirso, ummad Soomaaliyeedna madaafiic baa lagu garaacayay, uu afkaa ka xidhay. Kolkaa ogow oo waxa ummaddan in ay leeyihiin hadday isku tagaan inaan la jebin karin waa la og yahay, laakiin kala qaybi ayaa dhacday. Wasaaraddii amniga ee ugu mudnayd ee Geeska Afrika laga cabsoonayay waxaa loo dhiibtay Mahadan Kawaanle, idaacaddiina cadaalaa ku jooga. Marka ummaddiina maxaad maalinka maanta aan uga fadhinaa? Marka waxa keliya haatay wakhtigaa aad i xasuusinaysa Maraykankaan u jilab dhignay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa isku duubnay. Nin fataal ah amba nin calooshi u shaqaystaa ma jir, laakiin maanta Xasan Dhiiqo
oo Itoobiya inay dhiirato ma laga yaabo Imaaraadku?
De waa Xasan Dhiiqa u saxeexay, Xasan Dhiiqa u saxeexay, inantiisiina wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, wiilkiisiina gaashaanla dhaxa ka dhigay. Maxaa isku keenay dowlad Soomaaliyeed iyo carruurtiisa? Waa kow taas. Maxaa isku keenay oo ninkii Buurmadow uu yidhi waar dowlad Soomaaliyeed halkaan ka sugaynay? Adigaa ujeeda afkayga wax badan inay ka soo baxaanna waan xeerinayaa. Halkani waa madal Soomaaliyeed, waa meel badbaado Soomaaliyeed. Halkanaad caawa joogta ay u furan tahay in Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ay ummadeennu mid noqoto oo aan ka tagno waxan ay nala wadaan Damuljadiid soomaad garan. Marka waxa aan leenahay duulaan baa lagu yahay dalkeenna xabiibkaa. Maanta Carabna uma baahnin, baansiinkeennaa naga badan. Ilaahay mooyaane cidaan u baahannahay ma jirto, laakiin indhihii baa la yska daboolayaa. Xasan Dhiiqana wuxuu weligiiba waday waa shaqadiisii wuxuu wado. Waa ninkii aad ogeydee gabadhii la dilay ee ku kaambeengaraynayay maracas qoorta ku soo xidhay ee lahaa cadaaladii aawal, 2 sano uu joogaa imuu hooyadeed qaabilo. Bal hadalkaa u fiirso.
Waa ku maasan tahay, waxaas wax ka badan waa jiraan.
2 sano.
Waa maasan tahay, guuleyso baraad.
Dusha sare nin kula jira duulaanka kula wada oo hoostana ku dada. Dusha sare nin kula.
Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Raallan waa kugu soo celiyey, waxaan ugu talagalay maadaama dhowr mar wicitaankaadu ahaa.
Oo magacayga Axmed aan dhahaa.
Samiyow Axmed. Caawa Sagaal Axmed aa maraan umaleynaa barniyo saaxiibayaashii Axmed kuwa batay Soomaalida ku badan.
Axmed.
War saaxib, hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan, aragtidaada fikirkaada hore u gal insha Allah.
Aniga kolley Soomaalida haddeertaanay baraarugtay, laakiin aniga mar hore intaan baraarugsanaa inay cibaaraadka rabaan dalkeena inay qaataan.
Waa gartay, laakiin ma malaysa tallaabadii ugu horreysay ee ku guulaystay inay tahaba inay ay samaysteen nidaamkii lagu qabtay Suudaan lagu kala dilayba, in nidaamkii bilowgeeda hordhac ay ku guulaysteen oo jaaba ciidamadii iyo habkii systemkii ay wadaan hadda. Laakiin arrintu hadday soo shacbaxdo la ogaado Soomaalidu 2 sano ay sanad iyo bar ay hurdaysaba.
Oo waa Soomaalida inta badan oo waxgaradka ah way ogaayeen waddanka in oo Imaaraadka ay qaateen, sababtoo ah markii ay qabsadeenba dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, ambaashadoorkii u fadhiyey dalka Soomaaliya Imaaraadka wuxuu uu fariin u dirayay shacabka Soomaaliyeed. Ma ahayn fariin inuu dirayay dowladdii hore ee dhacday ee Xasan Cali Khayre iyo maaragtay iyo Farmaajo iyo ma ahayn wuxuu fariinta u dirayay. Markuu bangiga dhexe ee Soomaaliya intuu tago lacagtii ay dowladdii horeeto ay sida sharciga ahayd uga qaaday, iyo markuu uu tegayay maxaa la dhahaa madaxtooyada dalka Soomaaliya, iyo markuu meelaha meel kasta tegayay, yani ninkii ambaashadoorka u fadhiyey dalka Soomaaliya Imaaraadka fariin buu wuxuu u dirayay dadka Soomaaliyeed ee fariin uma diraynin maxaa la dhahaa yacni groupkii hore oo dowladda ahaa. Macnaha dowladnimadiina waa wasnay ahayd, haddaana si fiican idiin waseynaa. So
Waay hadda waxaan rabaa hadda xanuunaan nahay, fiiri hadda xanuun ma xamili kara xanuunkaasi.
Waxaan rabaa maxaa ninkaas waxa loo qaban karaa?
Macnaha waxbaa ka baxsaday, ma ogtahay, dowladnimaa soo ifaalday. Imaaraadka go'aan bay gaareen ah in dib dambe Soomaaliya si aysan dowlad dambeba uga dhalanba ay boobsiiyaanba haddii dowladda ay ku guulaystaan.
Shaxdi waa noo soo baxday, shaxdi waa aragnaa.
Soo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Imaaraadka markuu
Fiir, shaxdii dalka lagu qaban lahaa oo diyaarsan ayaa hadda helnay, ma fahamta? Shaxdii oo cadana meesha miiska saaran oo xala soo baxday.
Maxaa helnay?
Marka waxaan rabaa shaxdaan gobolka Banaadir loo yeeshay, taliyaalaa la samaystay, dowladda laga dhex sameeyey.
Maxaa
Marka shaxdi waa aragnaa, see waxa loo qaban karaa marka?
Waa la ogaatay, waa la ogaa. Fiiri, markii oo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo noo dhisnaa, ilan ciidanka dalka sharaftiisa iyo dadkay ilaaliyaan, qabiilna ma lahan, qolona ma lahan. Ayagii in la wiiqay soo ma ogid, oo saraakiishii sarsare la laayay, oo intii oo macquulkeeda oo waxgarka ahayd qaar la eriyey, qaar shaqada laga saaray. Yacni dad aanaan garanayn oo meelay ka imaadeen iyo backgroundkooda aan la aqooninna ay hadda madax ka yihiin, oo madax hoose ay yihiin, madaxda sarena ay yihiin nimankan maxaa la calooshii shaqaystayaasha iyo maxaa la dhahaa Imaaraadka iyo madaxdii ay ka yihiin. Arrintaas anigu waa ogaa. February aan Muqdisho tegey, aan ka imaaday. Faysa xataa la siiyey Imaaraadka oo ay ku hagaajistaan, maxaa la dhahaa, airportka Muqdisho meel baa laga siiyey ay ku hagaajistaan droonka bahasha la dhaho.
Waa gartay.
So waxaa qorshaha ahaa in Soomaaliya ay boobsiiyaan si ay safarahooda mar dambe uga baxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay booqanayaan maaragta Imaaraadka, Xasan isagoo dhaawac xoogla ku yaallo oo ishaan dhan bararsan tahay oo madowdahay oo dayeysan buu soo laabtay. 6 maalmoodna waa la la'aa. So annaga intellectualkeenna, maskaxdeenna iyo caqligeenna inaan adeegsano oo what this guy, ila ninkan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu ahaa, dal buu tegey, wuu soo booqday. So maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxa ku dhacay oo jugtaan oo nabarkan weyn oo isha kaga dhacay muxuu yahay? 6 maalmood see u la'ayn madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed? Markuu soo noqday
Waayahay, xalay maxay xalay dhaqanka madaxweynuhu sameynaya, iyadoo saraakiil hadda la leeyahay sagaal qofood oo meesha ku dhimata Soomaaliya tacsiin oona u diran, asigana ay u muuqatay murug weyn.
Qof
Maxay ku tusinaysaa taas marka?
Faraa laga hayaa de, that's what I'm saying.
Faraha laga nuucay noqon karaa marka, farahaas laga nuucay noqon karaa marka. Waa yahay.
Waa yani we don't want inaan saas hoos ugu sii galno.
Okay, aan ka socono marka.
Imaaraadka dhulkii ay qabsadeen.
Sidee dalka badbaado u baahan, badbaado qaran waddanka rabaa, badbaadada qarantu runta hadda inay timaado loo baahan, dalka in Xasan laga baadiyo u baahan yahay, ilaan Imaaraadku dalka gacantu geliy, sidee loogu baadin karaa Xasan?
Waxay u taallaa baarlamaanka inay impeachment ku sameeyaan ninkan.
Baarlamaanku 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 sharci keeno waay oo aan ku dhisnayn Soomaalinimo ku dhisnayn, oo aan dhaartu dhaarteen aan aaminsanayn, islaan ma dhaqankiisu dhaqan maaragtay dowladnimo aysan midna aysan ahayn. Meesha laga raacaaba baarlamaanka, baarlamaan wax ku tari karaa meesha ma yaallo. Maxaa qaban karta? Wax kala sheeg, baarlamaan meesha kuma jireen.
Waxaan qabanaynaa awalba waddankan dad badan oo ayaga ka horreeya isku dayey in ay sidaan oo kaleento u dibindaabiyeeyaan. Maalin walbana waa fashilmaysa, ma fahanta? Marka fashilaadiyaa dhacday horta. Awareness Soomaalida dhanna maanta waa baraarugsan tahay, kii qabiil ku jiray qalbigiisa iyo kii hunguri ku raacayay nimankaas kursigooda waa baraarugsan yihiin dadka maanta.
Waa garta.
Because Imaaraadka meelaha ay qabsadaan ya
Annaga see wax ugu qaban karnaa? Bal Axmedow, adiga mahadsan, see wax ugu qaban karnaa ninkan? Waa aragnaa dalka khatar ku jira, in waddanka la badbaadiyo ayaa qasab ah. Xasanna dhaqankiisu waa caddaystay, dal iyo dad iyo mid uu rajo ka leeyahay ma jirto. Meeshaan Suudaan, dhaqankii Suudaan ayaa meeshaan ka soo socda, dalka inqilaab buu ku socdaa. Waddankan Imaaraad dowladda yidhaha ka dhex dhalanaysa oo group Imaaraada iyo dowladda Soomaaliyeed oo waxba aan ahayn markaas imaanaysa, oo sidii uu u galay Yemen, uu marsiiyey Yemen, uu marsiiyey Libiya, uu marsiiyey maxaan ku idhaha Suudaan. Waa action u shaqeeye waayo, hirgala waayo, waa ilaa hadduu shaqeeya oo waddan kasta dowlad kala ka dhex dhisan. Yemen laba dowladaa ka dhex dhisan, Xuuti iyo dowladaa ka dhisan. Libiya tegaysa dowladdii iyo waxaa ka dhisan nin la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa ishaag Xanif Fadl Hebel mu ahaa magaciisa, oo iyo ciidamadiisa iyo dowladdii Libiya ka dhisan. Suudaanaa timid, Suudaanna dowladdii waxaa ka dhisan maaragtay ciidamo iyagana ii sheeg maaragtay Imaaraadda taageersan. War saasaan ku soconnaa, saas ma Soomaali waa dhibaato hore oo noo socoto annagoo kusoo gudbay.
Aan ku soconnaa maaha, waa saas, waa Soomaaliya, yacni qaabka shaxda loo hagaajiyaa sidaas ah. Hadda ninkan Deni la leeyahay maaragta.
Hadda Ilaahay soo nama jecel oo hadda Ilaahay soo nama jeclo, nooma digin arrintaan. Ilaahay sooma fashilin wiilka dhallinyarada oo dhintayna sababteeda ma lahayn in arrintaan fashilanto. Soo marka looma baahna inaan arrintaan wax ka qabano, fal la qaado, tallaabo la qaado.
Sax, Waxaa weli caada looga baahan yahay nimanka loo socdo oo in la farxumeeyo la rabo waa nimanka siyaasiyiinta ah. Horta aan kuu sheegay nimankan Imaaraadka ah, ninkii siyaasi ah oo ka hor imaado waxay qabaan ciidamo Kuubaan oo caloosho shaqaystayaal iyo South African, kuwaasay ku dalbadaan.
Marka mishiinadii waa bilaabanayaan, waa dhamaata. Waa mahadsan tahay Abu, aad iyo aad. Waa dareen xanuun la waaye, waa kula qaybsanaa, waa mahadsan tahay saaxib.
May Macnaha siyaasiyiinta laftirkooda waa inay qayb weyn ka qaataan sidii waddanka loo difaaci Ilaa ayagaa loo socdaa maanta.
Waddanka loo badbaadi lahaa. Aad iyo aad waa mahadsanaa. May halgankan dib u xoreynta inaan bilowno, dib u xoreynta dhabtaa watan waay tanaan in Imaaraadka waddanka laga xoreeyo loo baahan yahay.
Ha Qabiilka meela la iska dhigo dalkaa la xoreeyo.
Barnaamijyo badan waa ka sameynaa insha Allah, dadka waa kicinayna, waan dhiirigelinayna. Midaan qaadan karna maaha, mid la aqbali karna maaha. Waana mahadsantaha saaxib.
Waa ku mahadsan tahay, maantana waqti dheeraa qaadatay, aadaa ugu mahadsan tahay.
Caawa hal saac baran qaatay, waa xaaladii si kale noqoto, wallahi billahi ma fahamto waddankii rajada keliya lahaa.
Maya wallahi Haddii aa awoodid xoogaa kale kusii jira.
Wallahi niyo qalbigii dhabaan xanuun, calooshaaba waaba samir, waaba qaado lahayba aniga, ma fahamto, waaba qaado lahayba, aaday ii dhibto, aaday ii dhibto wallahi.
May Annaka dowlad horta dowladnimo inay Soomaaliya ka jiraan hadda waxaa ku ogaanaysaa wasiir arrimo dibadeed xataa dalkeena ma laha, soo ma ogid?
Ogsoon. Allah Ciise guulayso brother, Allah Ciise guulayso, waa mahadsantahay. Bal markaana Cabdi Xasan aan ugu soo noqday, aqoonyahan jaamacadda ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, Cabdi Xasan aan ugu soo noqday. Waa ka xumahay.
Jira duulaanka kula wada oo hoostana iskuudada dulli laba wajiila.
Halow, salaamu calaykum.
Gudoomiye.
Cabdi Xasan, waa kusoo noqotay saaxib, barnaamijka kusoo noqotay. Maxaa ilowday oo aad ka tagtay ku dirley?
Ma inaad ka baxday baan bamoodaya, waxba ma jiraan.
Caawa calooshaan xanuuntay saaxib. Yah, weli waa ku jirnaa barnaamijkee. Caawada calooshaa xanuuntabe, murugaab noo soo hoytabe, haye.
Maya, wax cusub ma jirine, waxaan mooday inaad ka baxday baan mooday, ma garat?
Maya, ma ka bixin barnaamij. Haddii aad wax ilowday ama wax ka tagtay, haddaad ku darsan karto ku darso insha Allah.
Maya, insha Allah nimankaas waxaan rajaynayaa in heshiiskaas dib loo eego, ma garat?
Waa garta, laakiin heshiis aan baarlamaanka la basiin oo xukuumadda January February January 2023 ay seexatay oo heshiis amni lagu sheegay, laakiin aan baarlamaanka loo keeni waayo. Laakiin see wax ugu qaban karnaa waddanka u soconna? Waxaan aragnaa Yemen inay ku guuleysteen oo ay dowlad laba dowlad ka dhiseen, dowlad ay Imaaraad ka taliyo iyo dowlad maaragtay ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, hubaysan, walow ay say rabeen isugu guuleysan. Libiya laba dowlad ay ka dhiseen, ciidamada Xanfar, nin odaya meeshaan ugu hagaajina magaca Jenaraal Xanfar la yidhaahdo.
Hadda innaga afar bay ka dhiseen, innaga hadda afar bay wadaan, ma garat?
Yemen marka action u shaqeey waxay barteen inay ciidan ka dhex samaystaan, dowladdaasna ka hor keenaan, dowladdaasna meesha lagu abiyuuso.
Innaga hadda afar meelood bay wadaan.
Marka annaga maxaa noo xalaa? Abiyuuskan ku soconaa meel ka xun oon tegi lahayn ma lahane. Maxaa noo xalaad leedahay nimankan? Maxaa noo xala dowladdan? Ninkan Xasan Sheekha tafusha ku sitaa, see waddanka looga dhici karaa? Hal waddanka looga qaban kara baarlamaan qabtaan ma lahan, baarlamaan meesha kuma yaalin.
Wallaahi waddankan Wallaahi dee arrintu nimanka in waddanka loo dhiibay baarlamaankaasaa waddanka ugu muhiimsanaa, iyagaa loo maker ahaa, iyagay ahayd inay, ma garanaysaa, arrimaha shuruucda qaabilsan iyo wax heshiisyada la gelaya waxaa la socdaan, dowladda kor kala socdaan, la xisaabtamaan. Nasiib darro arrintaasi ma jirto. Waxay isu bedeleen inuu Aadan Madoobe wixii dowladdu rabto soo qaado oo meesha hor keeno, ma garat? Dee inaynu bannaan baxno miyaa? Maxamar baynu ku bannaan baxnaa ma baraha bulshadaynu ka bannaan baxnaa? Ani waxaan qabaa ha la wado macnaha wacyigelinta guud uun, ma garat?
Waa sax.
Qaybtii labaadee loo baxsan lahaana waxay ahayd maamul goboleedada oo macnaha nimankan ay ahayd inay macnaha
Ayagiiaba gacanta gacanta lagu haya, la ilaaha illa Allah.
Marka taasna ayaan darrada kale ee taagan waxa waye bari waa degeen, Berbere dekeda iyagaa dhistay, waxaana loo malaynaya dekeda inay Etoobiyaan keeni doonaan sida la sheegayo. Kismaayo hadday degayaan, Xamar waa artaa waxaa ka socda, gobollada dhexe taliya ugu magacaaban. Marka waxa waye maamul goboleedadiina uma muuqdaan dad odhan kara nimankan arrintooda dib ha looga fiirsado, iyagaaba maaragtay loo isticmaalaya dowladda dhexe in lagula dagaalamo, ma garata? Marka dee inaynu aragno meeshan iskala soo dhacan aan aragno, laakiin waddan wanaag wada ma aha nimankan, waa khatar, ma garata?
Waa mahadsantaa Cabdi, waa aragnaa, waa aragnaa. Ilaahay iskaga keeno. Wax kaloo sheegi karna ma laha, laakiin tallaabo in la qaado waa ku qasbanahay dadka Soomaalida arrintan si degdega dowladda tallaabo looga qaado. Anigu Imaaraadku waddanka inuu sii jooga ma socon karayso, dalka ayaa khatar gelaya, cadow ka weyn oo kusoo weerari lahaa maba jiro.
Dadkan Dadkan maamul baarlamaanka sidii loo cadaadin lahaa oo loogala hadli lahaa inay arrinta wax ka qabtaan waa in la helo, ma garata?
Waa mahadsanta Cabdiyow, aad iyo aad iyo aad oo kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Nimankii waddanka ilaalin lahaa waa nimankaas.
Allah ku ciseeyo saaxiib. Waan barnaamijkaas kusoo gabagabeynaa, waana
Fiidiyo warkiisii dadweyneen ma ogola. Fiidiyo warkiisii dadweyneen ma ogola.
Waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliya sadar muuqda su'aal ka dhan waxaa loo baahan yahay. Haddaadan rabin inaan sida Suudaan aan noqono, haddaadan rabin sida Libiya inaan noqono, haddaadan rabin inaan noqono heerka Yemen, inaan meesha ay tagta inaan tagno, aan dalka badbaadsano. Maanta ayaan wax ka qaban karnaa. Imaaraad maanta waa saari karnaa. Waxaa la qori qiiqiis waa lasa tuura. Xasan Sheekh iyo wixii la socdaa ay waddanka inay banneeyaan oo ku qasban yihiin. Waxaana Soomaalina waajib ku ah inaad af adin cid walba saad ku difaaci karta aan ku difaacno. Maxaa wacay? Waxaa soo baxay sirtii dalkan lagu qabsan lahaa, sirtii dalkan lagu kala dili lahaa, sirtii dalkan lagu baabi'i lahaa. Waana khatarta noogu weyn markii waddankan Imaaraad mas-uuliyad ka dambeyso dabadhilif ciidameed inay noqdaan hadday suuro gasho in dalkan khatar gala. Saaxiib, ila badbaada dalka, dalka annagaa iskale. Kuna talagal inaan dalka difaaciisa ay tahay mid waajibaad diiniga ku saaran, inaan noqono daciif dadkooda maaragtay. Imaaraad ood og tahay hal qabiiloo Soomaaliya oon tiro ku dhamayn oo gebigiis uu yahay 1 milyan oo qof inuu dalkeena saas ugu jeestayo waxaan qaadan karna maaha, mana noqonayn. Waxaan leenahay dad taariikh dheer laanahay, Soomaali baan layidhahdaa. Adeer, aan kacno oo dalkan ku baadino Xasan Sheekh iyo gruubkiisa oo u caadeystay inay dalka khatar geliyaan, annagoo aanan ogeyn dowladda dalka laga hirgelinayo oo ah dowlad ka hooseysa dowladdii, taasoo halis gelinaysa. Xataa waxaa imaan doonta in doorashooyin dalka uusan ka dhicin, wixii Imaaraadku keensadaan ay waddanka xukumayaan. Taasaana khatara, waana arrin aan halisteeda leh. Ogow dalka maanta wax qabasho leeyahay. Haddaan maanta wax laga qaban, wallahi maalin wax laga qaban doona la gaari doona. Wallahi waddanka aan ka wada shaqeyno oon ka baadino dalka cadowga weerar ku ah dalkan, aan u dadaalno, aan meel uga soo jeesano Imaaraadka iyo kooxdii wadataba. Waanoo Axmed Idacdo dhahaya, ila shaqey saaxib, si Soomaalinimo leh noola qaybsa barnaamijyada, noola wadaag dadka Soomaalinimo u muuji si Soomaalinimo leh barnaamijyada aan fideyna. Haddaa tahay nin aqoon-yahan, haddaa tahay nin codkora, haddaa tahay nin bulshada xog gaarsiin kara, haddaa tahay nin xog haya, fadlan nala qaybso, nala soo wadaag. Soomaali Wadani TV nala soo xiriir, WhatsAppka fariin noogu soo reeb, annagaa kusoo raadinayna. Meel walba dunida aad ka joogtaba barnaamijyada si toos ayaad qayb u qaadan kartaa. Waana mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayo shisheeyahay dartiin waa dabadhilif gumaysaha jecel. Waayo shisheeyahay dartiin waa dabadhilif gumaysaha jecel, danteenuna naga tiraya. Waayo shisheeyahay dartiin waa dabadhilif gumaysaha jecel. Waayo shisheeyahay dartiin waa dabadhilif gumaysaha jecel, danteenuna naga tiraya. Waa inay nusoo dhacaynaa degdeg, waa inaan u helaa. Waa inay nusoo dhacaynaa degdeg, waa inaan u helaa. Durbaha aan qabanaayo xabsiga aan u diraa. Waa inay nusoo dhacaynaa degdeg, waa inaan u helaa. Waa inay nusoo dhacaynaa degdeg, waa inaan u helaa. Durbaha aan qabanaayo xabsiga aan u diraa.
Taasaa noo ballan, degdeg waa inaan xabsi ku diraa. Taasaa noo ballan.
Waa laday daydayaya, waa la doon doonaya, waa laday daydayaya.